من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. ويقول سبحانه وتعالى: وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما قال ومن ذريتي قال لا ينال عهد الظالمين. وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهر بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود. Waxaan kusoo dhex jirnay suurat albaqara ayaan kusoo dhex jirnay. Waxa uu darsigeenu ka bilaabanayaa caawa aayadda 124aad ee suurat albaqara ayuu ka bilaabanaya. Waxaan kusoo dhex jirnay oo warkoodu inoo soo socday oo aayaadkan ka horreeyey lagaga hadlayey reer bani Israa'iil ayaa warkooda lagu hayay. Aada markii looga soo warbixiyey kadib ayaa markaa kadib Ilaahi subxaana wa tacaala waxa uu halkan inoogu sheegayaa nabiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam iyo imaamnimadiisa iyo jalaalada Ilaahi subxaana wa tacaala uu siiyey, taasaa lagaga hadlaya. Munaasabada waxay tahay marka aayaadkii hore ay la leedahay ama calaaqada, nabiyullaahi Ibraahim wuxuu ka mid yahay ambiyada imaamnimadooda iyo nebinimadooda bayna alyahuudi waalnasaara waalmuslimiin laysla ogolyahay, qolo walba ay sheeganayso. Marka bal nabiyullaahi Ibraahim qolyaha cidda uu sida dhabtaa u raacsan, cidda sida dhabtaa u raacsan ee jidkiisii maray iyo qolyaha sheegadka ah si ay u kala caddaato ayaa Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ka warramayaa nabiyullaahi Ibraahim iyo imaamnimadiisii, nebinimadiisii iyo waxyaalo waaweyn oo kutusaya yacni waxyaaluhuu qabtay Rabbi subxaana wa tacaala uu ka reebay nabiyullahi Ibraahim. Wadkuruu xusa id waqti, wadkur xus Nabi Maxamedow oo u sheeg ummadda, id waqti ibtalaa uu imtixaanay Ibraahiima, Ibraahim uu imtixaanay, rabbuhu rabbigii uu imtixaanay, bikelimaatin kelimooyin iyo weedhooyin buu ku imtixaanay, fa atamahunna markaasuu si dhammaystiran uga soo baxay, si dhammaystiran ayuu kelimaadkii lagu imtixaanay uga soo baxay. Qaala Rabbi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala markuu ka soo baxay nabiyullaahi Ibraahim kelimaadkii lagu imtixaanay kadib, nahay Ibraahiimow, jaaciluka midkaa yeelaya ayaa nahay Ibraahiimow imaaman mid lagu daydo oo hogaamiye ah ayaan linnaasi dadkaaga dhigaya, dadka mid hogaamiya oo lagu daydo ayaan kaa dhigayaa, dadkaan kaaga dhigaya. Qaala wuxuu yihi nabiyullaahi Ibraahim, wa min durriyatii wajcal allow yeel min durriyatii carruurtayda xaggoodana ilaahu a'immatan ka dhig, ilaahu xagga carruurtaydana yacni qaar carruurtayda ka midana ilaahu a'immo ka dhig. Qaala wuxuu uhi nabiyullaahi Ibraahim, qaala wuxuu uhi Rabbi subxaana wa tacaala isagoo u jawaabaya codsiga nabiyullahi Ibraahim ka yimid isagoo ka jawaabaya, laa yanaalu ma gaadho cahdii aniga yacni cahdigaygu, yacni imaamadayda iyo arrinkaygu ma gaadho aldaalimiina qolada daalimiinta ma gaadho. Yacni carruurtaada qolo daalimiina baa ka mid ah, dadka daalimiinta ana imaamada iyo sharafkaas iyo mansilada iyada ah ma ay gaadhayso ayuu Ilahi subxana wa tacala uu ku yidhi. Nabiyullaahi Ibraahim Ilaahi subxaana wa tacaala inuu imtixaanay ayaa aayaddu ay sheegaysaa, oo lagu imtixaanay kelimooyin, kelimaad. Kelimaadka waxay ku yimaadaan oo la yidhaahdaa kelimaad sharci ah iyo kelimaad kowniya, labaduba way leeyihiin. Kelimaad sharci ah Iyo kelimaad kowniya labadaba waa leeyahay. Kelimaadkani marka waa kelimaadkii sharciga ahaa, waxaana laga wadaa alawaamiru wannawaahi, altakaaliif. Ilaahi subxaana wa tacaala takaaliif buu saaray, waxyaalana wuu amray, waxyaalana wuu ka reebay. Takaaliiftii nooca ahayd ayaa loola jeedaa kelimaadka nabiyullaahi Ibraahim lagu kallifay oo lagu ibtileeyey macnaha. Sidaasi waa tafsiirka ugu fiican. Wixii intaa ka soo hadhay waa miisaalo. Tafaasiirta faraha badan ee culimada salafka ka soo arooraysa ee qaar leeyihiin kelimaadka waxaa laga wadaa wiilkiisii gowrac la yidhi, qaar ay leeyihiin sharaa'icda islaamka laga wadaa, qaar ay leeyihiin adaa'u risaala laga wadaa, qaar ay leeyihiin khisaalu lfitra laga wadaa. Kullu daalika waxay soo gudagelayaan alawaamiru wannawaahi, takaaliifta sharciga ee awaamirta iyo nawaahida leh, taasaa laga wadaa. Halkaasay kusoo wada urursanayaanoo macnaha miisaal ay wada noqon karaan macnaha. Kelimaadkaasuu marka Alla subxaana wa tacaala ku ibtileeyey. Markuu ku imtixaanayna nabiyullaahi Ibraahim imtixaankii si fiican buu uga bormoosay oo uu uga soo baxay, yacni wixii la saaray iyo meeshii loo diray si fiican buu uga soo baxay. Faatamahunna wa Ibraahiima aladii waffaa, Ilaahi subxaana wa tacala waa ka meel kale ku odhanay. Ibraahiimkii dhammaystiray wixii Ilaahi subxaana wa tacaala uu u diray si dhammaystiran uga soo baxay macnaha. Markuu nabiyullaahi Ibraahim wixii loo diray uu ka soo baxay oo takaaliiftii la saaray uu Ilaahi subxaana wa tacaala uu saaray uu si fiican uga soo baxay, ayaa Ilaahi subxaana wa tacaala markaa abaalgud siiyey. Waxaa abaalgud looga dhigay abaalgud adduunyo iyo mid aakharaba waa la siiyey. Adduunka waxaa abaalgud looga dhigay, waxaa laga dhigay imaam, yaani imaamka waxaa la yidhaahdaa man yu'tamu bihi wa yuqtadaa, cidda lagu daydo oo macnaha waxa weeyaan la raaco ayaa la yidhaahdaa. Dadku mid ay ku daydaan oo khayrka kaga daydaan oo dariiqii jidkii liibaanta loo qaadi lahaa ay kaga daydaan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala nabiyullahi Ibraahim ka dhigay. Sidaas weeyaan. Sidaa daraaddeed ayaa dawaa'ifta kala gedisanee diimaha kala gedisanaya, ama yahuud ha noqdeen ama nasaara ha noqdeen ama ha noqdeen macnaha muslimiinta ha noqdeen, kulligood qolo walba waxay leeyihiin dariiqii nabiyullaahi Ibraahim baan haynaa. Xaqiiqaduna waxa weeye inta kale waa sheegade. Dariiqadii nabiyullahi Ibraahim waxaa haya waa Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyhi iyo atbaacdiisa wey, dadka raacay wey macnaha. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala abaalgudkaasuu siiyey, wuxuu ka dhigay imaam. Waxaa laga wadaa alimaamatu fi ddiin, diinka ayuu hogaamiye ku yahayo Ilaahay subxaana wa tacaala miday dadku ku daydaan oo wanaagga lagaga daydo ayuu Rabbi ka dhigay subxaana wa tacaala. Nabiyullaahi Ibraahim markii Ilaahay mansiladaa uu siiyey oo meeshaa uu dejiyey, ayuu markaa wuxuu u codsaday carruurtiisa in sidoo kaleeto a'immo laga dhigo, kuwa lagu daydo iyagana diinta lagaga daydo inuu ka dhigo ayuu ka codsaday. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu ugu jawaabay, carruurtaada qaar daalimiin ah ayaa ka mid noqon doona oo Rabbi subxaana wa tacaala siduu rabay si aanan u dhaqmi doona. Qolyahaasi imaamada iyo macnaha waxa weeyaan madaxtinimada diiniga iyo dayashada in mansilo lagaaga daydo khayrka la gaadhsiiyaay, qoladaasi macnaha waxa weye iyagu ma ay gaadhayaan. Cahdigayga, cahdiga macnaha waxaa laga wadaa bimacna alimaama, imaamnimada diiniga ah iyo hogaaminta diiniga ah iyo mansilada aadka u sarraysaay dadka daalimiinta oo carruurta aad ka mida nabiyullaahi Ibraahim, qolyahaasi ma ay gaadhayaan buu Rabbi subxaana wa tacaala. Ma gaadhayo, yani waxa weye mansiladaasi ma ay gaadhayso oo ma helayaan, macnaha ma ay helayaan. Dadka Ilaahay muttaqiinta ee yacni waxa weeyaan aan daalimiinta ahayn, dadkaasay gooni ku tahay mansilada imaamada la yidhahdo, saasuu Rabbi subxaana wa tacala ku yidhi. Ayib, qaala laa yanaalu cahdi aalimiina, cahdigaas waxaa laga wadaa bay leeyihiin alimaama, alimaamatu fi ddiin, oo waa tii nabiyullaahi Ibraahim la soo yidhi innii jaaciluka linnaasi imaaman, tii unbaa haddana cahdi laga cabiray oo cahdiga imaamadaasaa laga wadaa. Waa qowl. Qolo kale waxay leeyihiin amarka Ilaahay baa laga wadaa. Laa yanaalu cahdii ay amri, amarkaygu ma gaadho aldaalimiina, daalimiinta ma gaadhayo. Laba gooraba waxaa laga wadaa hadalkaasi waa khabar, macnaha macnihiisuna amar yahay. Siiqadu waa khabaro, waa ficil mudaaric, laakiin amar baa laga wadaayo. Waxaa loola jeedaa qolada daalimiinta ah ee diinta Ilaahay subxaana wa tacaala aan ku dhaqmine sidii la rabay aan u dhaqmin, qolyahaasi yaan madax diiniya laga dhigin, dad ummaddu ku dayato Oo mansiladaas la gaadhsiiyo ha ka dhigina. Sidaasay macnaha ka dhiganta. Sidaas ta'wiilka waxaa keenaya in siiqada khabarnimada inta laga saaro dalab laga dhigo, waxaa keenaya yaani waxaa waaqica ka muuqda qaar badan oo daalimiin oo Ilaahay subxaana wa tacaala hogaamiyeyaal uu ka dhigayo, hogaamiyeyaal iyo madax uu ka dhigayo. Sidaa daraaddeed in amar laga dhigo, amar ummadda la siinayo, madaxtinimada iyo hoggaanka iskama laha daalimiinta ka fogeeya, dadka muttaqiintae Rabbi subxaana wa tacaala yaqaana, jidkii Nabiyullaahi Ibraahiimna haya, kuwaa iyaga macnaha waxa weeye hoggaanka iyo madaxtooyada u dhiiba. Sidaas macnaha waxa weeye in laga wado ayay mufasiriinta qaar ka mida tilmaamayaan. Macnahaasaadna moodaa inuu qurux badan yahay. Wadkur xus Nabi Maxamedow salawatullahi wasalaamu caleyh, id waqti ibtalaa uu imtixaanay Ibraahiima, Ibraahiim uu imtixaanay, rabbuhu rabbigii uu imtixaanay. Rabbigaa imtixaanaya, Ibraahim baa la imtixaanaya. Bikelimaatin, weedhooyin buu ku imtixaanay, yacni sharaa'ic iyo wuxuu ku imtixaanay awaamir iyo nawaahi buu ku imtixaanay. Wiilkiisii gawrac layidhi baa soo gelay, risaalada dadka gaadhsii layidhi baa soo gelaysa, khisaalulfitra ayaa soo gelaya, guditaankii isguday isagoo macnaha 80 jira baa soo gelaya, ilaa aakhiri. Kulligood macnaha waxa weeyaan macnaha guud ayaa soo gudagelayaan. Fa atamahunna, alla markuu ibtileeyey Nabiyullaahi Ibraahim oo imtixaanay, fa atamahunna, kelimaadkii si dhammaystiran buu uga soo baxay, si dhammaystiran buu u fuliyey Nabiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Qaala rabbi wuxuu ihi subxaana wa tacaala, isagoo abaalgud siinaya Nabiyullaahi Ibraahim, innii anigu jaaciluka mid yeelaya ayaan ahay, imaaman baan kaa yeelaya, jaaciluka mid kaa yeelayaan ahay adiga, imaaman imaam baan kaa yeelayaa, madax iyo hogaamiye diineed oo diinta lagaga daydo, dadku ay diinta iyo wanaagga ku raacaan ayaan kaa dhigaya. Qaala linnaasi, dadka ayaan kaaga dhigayaa. Qaala wuxuu uhi Nabiyullaahi Ibraahim, wa min duriyati, carruurtaydana wajcal yeel, min duriyati, carruurtaydana a'immatan, ilaahu sidoo kale iyagana a'immo ka dhig, iyagana kuwo macnaha lagu daydo ilaahu carruurtayda ka dhig. Qaala wuxu uhi Rabbi subxaana wa tacaala, laa yanaalu ma uu gaadhayo cahdii, aniga cahdigayga iyo ballankayga imaamada ah, imaamadaa iyo wanaagga iyo mansiladaa sarraysaay ma ay gaadhayso aldaalimiina, qolada daalimiinta gardarsaday ee carruurtaada ka mida ma gaadhayso, yacni yayna gaadhin oo yaan loo dhiibin wey macna. Waxay ka mid tahay aayaadka loo deliishado dadka fusaaqda ah iyo dadka daalimiinta ah iyo mushrikiinta iyo gaalada oo ka sii xag jiraba in hoggaanka loo dhiibo oo madax laga dhigo oo dadku ay ku daydaani wax munaasaba ma ah, wax munaasaba maaha, sharcanna ma bannaana. Yacni waxa weeye hadday gaalo yihiin iyada iskaba dhaaf, xataa haddii iyagoo madaxa ay gaaloobaan waa la casilinaya, meeshaa laga tuuraya. Haddii laakiin ay fusaaq yihiin oo fujaar yihiin, marka hore madaxnimo loo dhiibi maayo. Laa yanaalu cahdi aalimiina, marka hore loo dhiibi maayo. Haddiise laakiin ayagoo markii hore fiicnaa madaxnimada fiicnii ay ku qabteen, gadaal dambe ay ka xumaadeen oo fujaar iyo fusaaq iyo daalimiin ay noqdeen, markaa haddii si dhib yar ayadoon mafsada imaanin oo dhibaata imaanin haddii la bedeli karo waa la bedelaya. Haddii laakiin dhibaato iyo mafsado iyo dhiig daata uu ka imaanayo, sidaasaa lagu daynaya, fujuurkaas ayaa lagu haysanaya, waana la ateecaya macnaha wixii wanaag iyo khayr ah. Sidaasi axaadiista nabiga sal alla alay waslam ayay ku sugantay. Waid jacalna albeyta masaabatan linnaasi wa amnan waاttakhiduu min maqaami Ibraahiima musallaa. Wadkur xus id waqti jacalnaa aan yeelnay albeyta, beytkii aan ka yeelnay, kacbadii aan ka dhignay, masaabatan meel loo soo noqnoqdo, linnaasi dadka aan uga dhignay, wa amnan meel lagu nabad helo oo lagu nabadgalo aan ka dhignay. Wattakhiduu, wa qulnaa markaa waxaan nidhi, ittakhiduu yeesha oo ka dhigta min maqaami Ibraahiima, Ibraahiim meeshuu isku taagay waxaad ka dhigataan musallan, meelaad ku tukataan. Wa cahidnaa, waxaan u waxyoonnoon amarnay ilaa Ibraahiima, Ibraahiim waxaan u waxyoonnay, wa Ismaaciila iyo Ismaaciil waxaan u waxyoonnay, an tahiraa, bian tahiraa, nadiifiya oo tahira, beytiya aniga gurigayga tahira, litaa'ifiina kuwa dawaafaya ee wareegaya ku wareegaya kuwaa u dahira, waalcaakifiina kuwa negi ee deggan kuwaana macnaha u dahira, waarukaci kuwa rukuucsan, assujuudi ee haddana sujuudsan, Kuwaa u tahira markaan ku idhi iyadana bal xusu rabbi ilahi subxana wa tacala. Sidaasaan macnaha waxa weye nabiyullahi Ibraahim iyo Ismaaciil macnaha waxa weye u dardaaran oon gaadhsiinay. Tani waxa weeye nabiyullaahi Ibraahim maadaama uu Ilaahi subxaana wa tacaala ku tilmaamay inuu imaam ahaa, imaamnimadiisii waxyaala hadhaa oo ka hadhay oo kutusaya ayaa halkan laga gudagalay. Imaamnimadiisii waxaa ka mid a Alla subxaana wa tacaala beytkan kadaata uu ka dhigay mid dadku ay u soo laalaabtaan, ammaankana uu ka dhigay nabiyullaahi Ibraahim dhismihiisii wey. Nabiyullahi Ibraahim baa dhisay, asaga carabkiisuna Rabbi subxaana wa tacaala xaram kaga dhigay sida inoo imaan doonta insha Allahu tacala. Beytka marka sheegitaankiisa nabiyullaahi Ibraahim marka laga warramo la sheegayahay, macnaheedu waxay ka dhigan tahay waa aasaartii nabiyullahi Ibraahim uu ka tegay. Imaamnimadiisa weli baaqiga sii jirtaay beytkan kadaata iyo Kacbada ayaa ka mid a macna. Waxaad xustaan oo dadka u sheegtaa beytka markaan ka dhignay masaaba. Masaabada waxaa laga wadaa yacni meel loo soo noqnoqdo oon laga dhergin. Yacni waxa weeyaan sanadkanuu ruuxu tegayaa, sanad dambe haddana waa u hilowsan yahay, waa shawq baa hayo oo inuu macnaha meeshii gaadho oo mar labaad soo taabto, iyadoo intaasoo dhibaatadu ay ka qabsanayso, xoolihiisa uu bixinayo oo waqtigiisa uu bixinayo oo meesha qorax daran ay jirto oo zaxme iyo cidhiidhi ay ka jirto, haddana waxa weeyaan nufuusta kama dheragto, saasay ugu soo laalaabanayaan. Ilaahi subxaana wa tacaala sidii nabiyullaahi Ibraahimba beytka markuu dhisay uu yidhi dadka u dhawaaq, dhawaaqii nabiyullahi Ibraahim siduu u dhawaaqayba, yacni waxa weeyaan Rabbi subxaana wa tacaala quluubtii dadka halkaasuu ku xidhay. Masaabaa marka laga dhigayo meel aan laga dhergin oo loo soo noqnoqdo, nin walba markuu ka tago haddana ku soo laabto ayuu Alla ka dhigay subxaana wa tacala. Waxaa kaloon ka dhignay bu Alla leeyahay subxaana wa tacaala nabadgelyaan ka dhignay, meel lagu nabadgalo, meel lagu nabadgalo. Waman dakhalahu kaana aamina ayaa insha Allahu tacala inoo imaan doonto. Ciddii gashaay aamin bay noqonaysaa, waa ku aamin helaysaa. Xataa gaaladii hore ee deganayd, nimankii reer Quraysheed, Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaalaha uu ku nabadgeliyey waxaa ka mid ahaa deegaanka ay Maka deganaayeen. Ma ujeedaa? Awalam yarow annaa jacalnaa lahum xaraman aamina wayutakhatafu annaasu min xawlihim. Miyaynan arag inaan u samaynay yacni waxa weeye xaram nabadgelye ah, ayadoo dadka dhinacyahooda degan la dafayo oo intaasoo dhibaata ay ku socoto, nabadgelye inaan xaramkan dartii uga dhignay miyayna arag bu Rabbi subxaana wa tacaala u leey. Marka aamin wey. Xataa wax kale iska dhaafe, geedihii baa ku nabadgelay oo xayawaanaadkii baa ku nabadgelay, jamaadaadkii baa ku nabadgelay, geedihii baa ku nabadgelay. Ma ujeeda? Iskaba dhaaf dadkii, nabadgelyada ay ku nabadgelayaane nabadda ay ku helayaan cahdigii islaamka iyo nebigu markuu yimi salawatullahi wasalaamu caleyh kama bilaabanine, waxay ahayd xataa cahdigii jaahiliga. Ninkii aabbihii dilay ee dakanaha ka qabay ayuu wuxuu ku arkayaa isagoo xaramka jooga oo Kacbada dawaafay, saa u taaban maayo, xataa ma uu argagixinayo. Wuxuu la fiirsanayaa goor uu xaramka ka baxay unbuu fiirsan, laakiin si kaleeto macnaha waxa weye xaramka dhexdiisa wax ugu yeeli maayo. Taxriimka isagaa Ilaahay baa subxaana wa tacaala u sameeyey, waan u tegi doonaa insha Allahu tacala. Marka nabadgelyadaasuu Rabbi ka dhigay subxaana wa tacaala meel lagu nabadgalo ayuu Ilaahay xaramkaa ka dhigay. Saasaana asal ah dadka muslimiinta inay ku nabadgalaan beytka Ilaahay, sidaasaa la yaqaanaa, oo xaramka ay ku nabadgalaan oo aan la caydhsanin oo la mutaabacaynin. Ma ujeedaa? Meeshaasi waa meel muslimiintao dhan ay ka dhaxayso, ciddii joogtana mas-uuliyaddeeda basaa saaran inay habayso ay nadaamiso basaa saaran, laakiin muslimiinta kama ay xigto, muslimiintu iskama xigaane, kulligood meesha iyadaa iyo beytka Ilaahay muslimiintao dhan baa wadane. In la mutaabaceeyo oo la dabagalo oo laga caydhiyana waa xaqdarro wey, dulmi wey arrinkaas. Ciddii ku kacdaba, ciddii dooni baa ku kacday maana. Kadibna Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy waxaanu ku nidhi Ibraahim maqaamkiisii meeshuu isku taagay waxaad ka dhigataan meelaad ku tukataan. Maqaamka maxaa laga wadaa? Dhowr tafsiir baa ku jira, ka ugu xoog badani waxa weeye ee axaadiista nebigu ay kutusayso mufasiriintuna u badan yihiin, maqaamu Ibraahiima waxa weeye waa meeshii nabiyullahi Ibraahim markuu Kacbada dhisay uu isku taagay. Ilaan waxa weeyaan markay Kacbadu kor u yara kacday oo dhismuhu uu kor u kacay ayaa nabiyullaahi Ibraahim dhagax intuu soo qaaday buu dhagaxaas isku taagay si uu qaybta sare ee Kacbada u dhiso. Dhagaxaasuu marka kula wareegay, kolba dhinac buu la wareegahayey.
Ilaa meesha hadda uu yaallo uu soo gaadho meeshuu macnaha waxa way ku dhammaystiray. Halkaasaa marka laga wadaa dhagaxaasi meeshuu yaallo iyo inta agagaarkeeda maqaamu Ibraahiima laga wadaa. Sidaasaa xoog badan. Qowlka kalena wuxuu leeyahay maya, xaramkao dhan baa maqaamu Ibraahiima ah, sidaasuu qowlka kale leeyahay. Qowlkaasi inuu xoog badan yahayna waxaa kutusaya axaadiista nebiga sal alla alay wasalam ee saxiixaynka iyo keyrkood ku yimid. Cumar ibn Khataab radi allahu canhu baa wuxuu leeyahay nebiga yani waxa weeye Ilaahay waxaan ku waafaqay buu yidhi, waxaan ku waafaqay saddex arrimood. Saddexdii arrimood waxaa ka mid ahayd nebiga sal alla alay wasalam ayaa wuxuu u jeediyey maqaam meeshan taata nabiyullaahi Ibraahim uu isku taagay, haddaan musallo ka dhiganno iyo meelaan ku tukanno sooma fiicnaateen. Sidaasoo kale nebigu u jeediyey salawatullahi wasalaamu caleyh. Markuu ra'yigaa u jeediyeyna aayaadka qur-aankaa markiiba kusoo degay, wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musallaa. Sidaa daraaddeed ruuxu markuu dawaafka dhammaysto oo uu dawaafo meesha iyadaa intuu u durko halkaa inuu laba ragcadood ku tukado nabigeennay ka sugan tahay salawaatullahi wasalaamu calayhi, waa sunno wey macna. Sunnatu dawaaf baa la yidhahdaayo, labadaa ragcadood ayaa laga wadaa wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musallaa, sidaas weeyaan. Dhagaxa marka yani hadda kacbada waa ka durugsan yahay, kacbada hadda ma saarna oo meesha hadda u yaallo yani Ilaahi subxaana wa tacaala mucjizaadka meesha ka muuqda cajaa'ibteeda waxaa ka mid a cagtii nabiyullahi Ibraahim baa weli ku sawiran, cagti baa weli ku sawiran tabteedii ah. Xataa mufasiriinta Ibnu Kathiir iyo Xaafid Ibnu Xajar iyo waxay tilmaamayaan waktigoodii xataa inay sidaa ahayd, sidaasay tilmaamayaan. Marka waxa weeye intaasoo kun oo sanana waa ka soo wareegtay aayaadka Ilaahay oo cajaa'ibtale bay ka mid tahay. Dhagaxaasi marka kacbada ayuu saarnaa, laakiin waxaa durkiyo halkaa geeyey baa laleeyahay Cumar ibnu Khataab radia allahu canhu. Cumarna wuxuu ka mid yahay dadka uu nebigu ina amray salawatullahi wasalaamu caleyh inaan ku dayanno, iqtaduu biladayni min bacdi Abi Bakrin wa Cumara, waa xadiis nabiy oo saxiixa wey. Labada iga dambaysa oo Cumar iyo Abubakara ku dayda buu nabigu yihi salawatullahi wasalaamu caleyh. Marka Cumar baa sidaa u durkiyey oo halkaa geeyey, musallahana intaa agagaarkeedaa baa laga wadaa. Hadduu kaa cidhiiryamo oo meelaad kaga tukato aada weydo, xaramkao dhan meeshaad kaga tukato, waxaa masaajidkao dhan meelaad kaga tukataba insha allahu tacaala yani waxa wey waa kaafinaysa. Musallaha marka halkaasaa laga wadaa. Kadib buu Allah subxaana sida raajixa wey, kadib buu Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi Ibraahim iyo Ismaaciil waxaanu u waxyoonnay oon amarnay inay beytka dahiraan, oy u dahiraan daa'ifiinta iyo caakifiinta iyo rukaca ee sujuudka. Yacni waxa weeye wacahidnaada waxaa laga wadaa awxaynaa wa amarnaa wa taqadamnaa ilayh, macaani noocaasaa laga wadaa. Yacni waan soo gaadhsiinay oo waxaan u waxyoonnay Ibraahim iyo Ismaaciil beytkayga dahira. Beytka idaafadaasi idaafa tashriif baa la yidhahdaayo, Ilaahay subxaana wa tacaala beytku isu idaafaynayo isu tiirinaya, sharaf buu ku siyaadsanaya macnaha beytka. U dahira marka la yidhi kuwa daa'ifiinta, daa'ifiinta waxaa laga wadaa ama dadka korka imaadka ee safarta een deegaanka ahayn, ama waxaa laga wadaa dadka dawaafaya kacbada ku wareegaya laga wadaa. Caakifiintana waxaa laga wadaa ama kuwa muctakifiintaee deegaan ahaan u degan meesha, ama kuwa ictikaafkii caadiga ahaa ee macnaha waxa way cibaadada ahaa ku samaynaya ee meesha ku negi cibaadada Ilaahi subxaana wa tacaala si ay adduunka uga mashquulkiisa uga tafaruqaan, sidaa meesha ugu ictikaafsan in laga wadana waa suurtagal. Rukaca sujuudkaana waxaa laga wadaa qolada dadka tukanaya wey. Waxaa laga cabiray rukuucdii iyo sujuuddaa la cabiray. Waa arrimihii hadda kahor aan dhowrkood soo marnayo, min tacbiiri iljuz'i wa iraadati lkulli baa la yidhahdaa. Yacni qayb baa la cabiray, laakiin salaadii oo dhan baa laga wadaa, musalliintaa laga wadaa. Labadaa qaybood waa qaybaha ugu muhiimsan macnaha waxa weeye salaada ayay ka mid yihiin rukuucdii sujuudda, saa daraaddeed baa loo cabiray. Waxa marka masaajidka laga dahiraya maxay yihi? Beytka Ilaahay iyo kacbada maxaa laga dahiraya? Ibraahim iyo Ismaaciil ka dahira laleeyahy. Qola waxay leeyihiin asnaam baa ooli jirtayo oo cahdigii nabiyullaahi Nuux iyo meelaha waktiyadaas ayaa asnaam lagu caabudi jiray, asnaamtaasaa laleeyahay ka fogeeya oo ka dahira. Ra'yigaasi Ibnu Jariir Tabari ayaa sheegay, laakiin wuxuu u baahan yahay in la sugo. Ma jiray horta asnaamtaasi si aayadda loogu fasiro, wax daliila lama hayo. Asnaamtaasi inay jireen wax daliila looma hayo, bal waxaa inoo imaan doonta insha allahu tacaala in kacbada markii uu dhisayay nabiyullaahi Ibraahim meel dhisan ba aysan ahayn, yacni meel yaroo buurin oo iska taaga inay ahayd un keliyata, laakiin meel dhisan inaysan ahayn ayaa insha allahu tacaala inoogu imaan doonta oo aan sheegi doonnaa haddii alla yidhi. Marka waxaa fiican in la maro ra'yiga odhanaya waxa laga dahirayo waxa weeye hadda dhismaha aad ku samaynaysaan wax hore ka dahira maa, Hadda dhismaha aad ku samaynaysaani ha noqdo mid ku salaysan tadhiir, Ilaahay dartii u qabta, xumaan oo dhan iyo qurun iyo shirki iyo wax saasoo kaleeta ana mid ka dahiran ahaan ugu talagala. Sidaasaa fiican in la yidhahdo macna. Wadkur xus id waqti jacalnaa aan yeelnay albeyta beytkii masaabatan, noqnoqod aan ka dhignay mid lagu noqnoqdo. Masaabatan ta'du waxa weeye waxaa la yidhaha taa mubaalaqa la yidhahdaayo, waxay gashaa masaadirtay gashaa, alcallaama iyo nasaaba iyo masaaba iyo macnaha waxa weeyaan macnaha yani mubaalaqay kutusaysa. Mid loo soo noqnoqdo ayaan ka dhignay linnaasi dadkii baan uga dhignay. Wa amnan, meel nabadgelye a baan ka dhignay, yacni mawdica amnin baan ka dhignay. Wa qulnaa waxaanu idhi ittakhiduu samaysta min maqaami Ibraahiima, Ibraahiim maqaamkiisii meeshuu isku taagay waxaad ka dhigataan musallan, meelaad ku tukataan. Waa meeshii nabiyullahi Ibraahim uu isku taagay, waa labada ragcadood ee meeshaa lagu tukanayo ayay macnaha waxa weye aayaddu kutusaysaa. Wa caahidnaa, macno kale waxaa dooranaya maqaamu Ibraahiima in la yidhahdo meeluhuu nabiyullahi Ibraahim istaagay oo dhan, oo waxa weeyaan mufrad mudaafa weeye, cumuum buu keenaa baa la yidhaahdaayo. Waxay marka ku dhacaysaa manaasigta meelihii uu ku cibaadaystay oo dhan, Carafa iyo Musdelife iyo Mine iyo yacni waxa weeyaan meesha la yidhahdo yacni bayna Asafa walmarwa iyo meelaha uu macnaha tegey oo dhan, yani meelahaasoo dhan waxaad ka dhigataan musallan ay macbada, meelaad ku cibaadaystaan ka dhigta, oo macnaha acmaasha xajka o dhan bay marka tilmaamaysaa. Salaadana waa soo gelaysaa, ra'yigaana waa ra'yi kale, waxaa dooranaya mufasiriinta qayb ka mid ah, laakiin ra'yigaa hore aad moodaa inuu ka rajaxan yahay lidilaalati alxadiid. Wa cahidnaa, waxaanu gaadhsiinay oon u waxyoonnay ilaa Ibraahiima, Ibraahiim iyo wa Ismaaciila, an tahira, yacni tahira oo nadiifiya, beytiya gurigayga nadiifiya ayaan u waxyoonnay, litaa'ifiina kuwa dawaafaya ama kuwa korka imaadka ah u nadiifiya, waalcaakifiina kuwa degan ama kuwa ku ictikaafaya, waarukaci kuwa rukuucsan, assujuudi ee sujuudsan, waa kuwa tukanaya laga wadaayo, kuwaas u dahira buu yihi Rabbi subxaanahu wa tacala. Waid qaala Ibraahiimu rabbi ijcal hada baladan aaminan warzuq ahlahu min asamaraati man aamana minhum billahi walyawmi alaakhir qaala waman kafara faumatichu qaliila uma adtaruhu ila cadaabi annaari wabi'sa almasiir. Wadkur xus id waqti qaala uu yidhi Ibraahiimu Ibraahim, rabbi rabbigaygu ijcal yeel haadaa midkan beladan ilaahu beled ka dhig, beledkaasoo aaminan aamin ah, nabadgelye ah, warsuq ilaahow risqi sii ahlahu dadkiisana min asamaraati midhayaasha xaggooda ilaahu ka irsaaq, midhayaasha xaggooda waxyaalaha soo baxa ilaahow xaggooda risqi ka sii. Man cid ilaahow risqi sii aamana rumeeyo oo minhum iyaga ka mid ah billaahi ilaahay rumeeya walyawmi alaakhir iyo maalinta aakhir. Waa laga bedelaya, yacni waxa weeye deegaanka oo dhan meehe, deegaanka ciddii iimaan laga helo ilaahay iyo maalinta aakhare uu rumeeyey qoladaa uun ilaahow risqi sii oo simaarta iyo midhaha ka irsaaq. Qaala rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala, asagoo nabiyullaahi Ibraahim ku diidan khaas yeelidda risqiga ilaahay uu mu'miniinta ku gooni yeelay, taa isagoo ku diidan baa rabbi wuxuu yidhi waman kafara wa arsuqu waan irsaaqi, man kafara cidda gaalowdana waa irsaaqaya, fa umaticuhu markaasaan u raaxayni qaliilan wax yar baan adduunka ugu raaxayn, uma markaa kadibna adtaruhu waxaan u dhibgelinayaa oon ku qasbayaa ilaa cadaabi annaari naarta cadaabkeeda, naarta cadaabkeeda ayaan markaa kadib u dhibaato gelin oo ku qasbayaa inuu galo. Wa bi'sa alla xumaayay almasiiru marjic, meel loo laabto alla xumaa, almaqsuusu bidammi waxa weeyaan cadaabu nnaar wey. Meeshanna waxa weeye nabiyullaahi Ibraahim markuu guriga dhisay oo beytka dhisay ayuu ducadan ilaahay subxaana wa tacaala yacni waxa weye ku ducaystay, ilahay ku baryay. Waxa uu leeyahay Ibnu Kathiir suuratu Ibraahim insha allahu tacala waxaa inoogu imaan doontaa iyadoo uu leeyahay nabiyullahi Ibraahim waid qaala Ibraahiimu rabbi ijcal haada albalada aamina, haada albalada oo macnaha waxa weeyaan yacni alla geliyo. Halkanna wuxuu yidhi haadaa baladan aaminan. Marka wuxuu leeyahay waxaa suurtagal ah ducadani inay ahayd intuusan guriga dhisin oo beytka ilaahay kacbada intuusan istaajinin buu baryadan ilaahay baryey. Middaa dambe suuratu Ibraahim inoogu imaan doontana markii beytka dhismihiisa uu dhammaystiray ayuu iyadana mar labaad ku celiyey oo baryey buu leeyahy macna.
Sidaa daraaddeed buu haadal middaa u yidhi, tanna haadaa keliya taa u yidhi, macnaa oo uusan al u gelinin, beladan keliya u yidhi. Wuxuu Ilaahay ka baryey subxaana wa tacaala inuu beledkan ka dhigo mid aamin ah, mid aamin oo nabadgelye ah oo ciddii timaadaaye ay ku nabad gasho ayuu macnaha Ilaahay ka baryey subxaana wa tacaala. Waxaa kaleeto uu ka baryey inuu Ilaahay subxaana wa tacaala risqi siiyo dadka deegaankiisa ee degan beytkan isaga Kacbada wey, inuu midhayaasha ka irsaaqo. Weliba wuxuu yidhi dadka degan oo dhan meehee dadka Ilaahay iyo maalinta aakhare rumeeya ee deegaanka beytkan ka mid ah kuwa un Ilaahu risqigaaga sii. Saasuu Nabiyullaahi Ibraahim Ilahay u baryey. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu u sheegay oo uu ku yidhi gaalada xataa deegaankeeda ah ee ka mida ehelka beytkan ka mid ah inuu risqi siinayo buu Rabbi u sheegay subxaana wa tacala. Kadibna waxoogaa adduunka loogu raaxayn use ayse u dambayn doonaan cadaab, yacni waxa weye naarta cadaabkeeda inay u dambayn doonaan, meeshaana ay ku qasbanaan doonaan inay galaan, meel loo noqdana midaasaa u xumaatay buu Rabbi ilahi subxana wa tacala. Macnaheedu waxa weeye beledkaas aaminka ducadaa uu Nabiyullaahi Ibraahim Ilaahay ka baryey Rabbi waa ka aqbalay subxaana wa tacala. Rabbi waa ka aqbalay. Waa ka Ilaahi subxaana wa tacaala aayadda tan ka horreysay, waid jacalna albeyta masaabatan linnaasi wa amna. Rabbi subxaana wa tacala waa ka aqbalay, aamin buu ka dhigay. Axaadiista nabigana salawatullahi wasalaamu caleyh waxaa ku sugan inuu Rabbi xarimay beytkan kadaato oo xurmo uu siiyey maalintii samaawaadka iyo dhulka uu abuuray, xurmadiisuna ilaa qiyaami saaca inay jiri doonto. Sidaas axaadiista nebiga saxaaxa ku soo aroortay baa ku timid. Axaadiista qayb ka mida waxay ku tusaysaa inuu taxriimka beytka Nabiyullaahi Ibraahim inuu xarimay, sida xadiidka nabigu sal lla alay slam uu leeyahay ina Ibraahiima inii xaramtu almadiinata kamaa xarama Ibraahiimu Makka. Xadiis nabigu sal alla alay wasalam, yacni waxaan xurmo u yeelay Madiina sida Nabiyullaahi Ibraahimba Maka uu xurmada ugu yeelay oo Ilaahi subxaana wa tacala ugu baryey, Rabbina uu uga aqbalay. Marka xadiidka horena wuxuu leeyahay maalintii samaawaadka iyo dhulka la abuuray baaba xurmada la siiyey. Kana wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Ibraahim baa xurmadiisa Ilaahay subxaana wa tacala uu sabab ugaga dhigay. Labada xadiis ma diidayaan. Yacni waxaa lagu jamcinayaa Nabiyullaahi Ibraahim taxriimka horta la siiyey, xurmada la siiyey beytkani waxay ka soo bilaabataa maalintii samaawaadka iyo dhulka la abuuray. Waa kow. Nabiyullaahi Ibraahiimna muballiq unbuu ahaayo xagga Ilaahay buu dadku soo gaadhsiiyey, inay meeshani xaram tahay oy xurmo leedahay ayuu dadka soo gaadhsiiyey Nabiyullaahi Ibraahim oo muballiq buu ahaa. Isma diidaysa marka xilli dambuu isagu soo gaadhsiiyey, laakiin xurmadiisu waa ka horraysay Nabiyullaahi Ibraahim. Sidaas wey macna. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala xurmadaas uu yeelay. Xurmadaa macnaheedu waxa weeye dhexdiisa laguma dagaalami karo, dhiigna laguma daadin karo, cid laguma dili karo, ugaadhiisana lama argigixin karo iyo xayawaanaadka ku nool ilaa qolada inta fawaasiqda la yidhahda shanta nabigu sheegay salawatullahi wasalaamu caleyh. Yacni waxa weeyaan geedihiisana lama goyn karo. Xurmada la sheegaya middaa iyadaa wey. Maalin maalmaha ka mida buu Ilaahay nebigiisa saacad u ogolaaday oo maalintuu Maka furanayay ah, kadibna xurmadiisiibuu dib ugu laabtay buu nabigu lehy salawatullahi wasalaamu caleyh. Ma banaana marka yacni waxa weeye in lagu dhibo cid ama macnaha waxa weye xataa cid kale iska dhaafe geedaha xataa dhib loogu geystaayey ma ay furna, shay furan maaha. Ilahi subxana wa tacala ma ogola. Sidaas wey macna. Xukumkaasoo kale waxaa leh Madiina leh oo axaadiista nebiga sal alay waslam iyaduna ku sugan oo xurmadaasoo kaleeta nabigeenu salawatullahi wasalaamu calayhi yani Ilaahi subxaana wa tacaala uuga baryey, Rabbina ka aqbalay subxaanahu wa tacala. Waxaa kaleeto Nabiyullaahi Ibraahim uu alle u baryey inuu yacni dadka deegaanka ee Maka degan, beytkiisa degan, inuu risqi siiyo, khaasatan inta mu'miniinta ah. Arrintaa Ilaahi subxaana wa tacaala qadarkiisa ka horreeyeyo horay buu wuxuu u qadaray adduunka inta la joogo mu'min iyo gaalba inuu risqiga siiyo. Kullan numidu haaulaai wa haaulaai min cataa'i rabbika wamaa kaana cataa'u rabbika maxduura. Qoladan iyo qoladanba risqiga adduunye Rabbi uu bixinayo iyo naxariistiisa adduun, risqiga Rabbina subxaana wa tacaala maxduur ma ah, nina looma. Adigu anta adigu assamiicu midka wax maqlo aqbalaa tahay, alcaliimu ee haddana og, waxba uusan ka qarsoonayn. Rabbanaa rabbiganow wajacalnaa waxaad naga yeeshaa muslimayni laba hoggaansan naga dhig laka adiga kuu hoggaansan, wa min durriyatinaa carruurtannada xaggoodana ummatan ilaahu ummad ka dhig, ummaddaasoo muslimatan yacni hoggaansan iyaduna.
Laka adiga kuu hoggaansan. Wa arinaa ilaahow na tus oo na bar manaasikanaa, cibaadadanadii iyo yacni meelahan ku cibaadaysan lahayn ilaahow na bar. Wa tub calaynaa, ilaahow naga toobad aqbal, innaka adigu anta adigu attawaabu, midka toobad aqbalka badan baa tahay, alraxiimu ee haddana naxariista badan. Halkan waxaa laga gudagelayaa dhismihii beytka Kacbada dhisitaankeeda. Qawaacidda waxaa la yidhaahdaa waa jamcu qaacida, waxaa la yidhahdaa alsaariyatu waalasaas, yacni gunta hoose ee gurigu ka dhismo guntiisaasaa waxaa la yidhaahdaa qaacid la yidhahdaa, qaacide la yidhahdaa. Qawaacidda saasaa laga wadaa. Waxay kutusaysaa baa laleeyahay kelimadaas qawaacidda ah nabiyullaahi Ibraahim inuusan guriga isagu intuu qoday uusan hoos ka soo dhisin ee hoos uu ka dhisnaa isagoo, laakiin inuun kor loo qaado u baahan oo aasaaskiisii uu joogo inuu kor u qaaday. Saasaa macnaha laga fahmayaa bay leeyihi. Macnahaana macnaha culimada qaar ay sheegayaan weeye in dhismaha beytku uu ka horreeyey nabiyullaahi Ibraahim. Cidda dhistay baa laisu khilaafsan yahay, ma waxaa dhistay malaa'igta mise ummado kale yaa Ilaahi subxaana wa tacala usoo diray oo dhisay? Sidaasaa macnaha waxa wey laisku khilaafsan yahay. Dhismaha beytka marka xadiis saxiixa ayaa nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh uu kaga warramay qaabka nabiyullahi Ibraahim uu dhisay. Xadiidku saxiixaynku ku yimid. Waxa uu xadiidku leeyahay nabiyullaahi Ibraahim asagoo qaba xaaskiisii weynaa ee Saara ahayd ayaa wuxuu guursaday Haajara. Haajarana waxay ahayd yacni addoon bay markeedii hore ahayd oo la siiyey nabiyullaahi Ibraahim. Ninkii boqorka ahaa ee markuu nabiyullaahi socotada ahaa Ibraahim markuu socotada ahaa islaanta inuu faraxumeeyo isku dayey ayaa markuu ka quustay buu macnaha waxa weye Haajaro u siiyey macnaha waxa weye hadiyaad ahaan. Sidaasay marka kusoo gashay. Nabiyullahi Ibraahim marka Haajaro waa ka guursaday, Saara marka masayrtay. Markay masayrtay baa nabiyullaahi Ibraahim wuxuu soo kaxeeyey Haajaruu soo kaxeeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisana meesha waa ku jiraa. Suu usoo waday ee usoo waday baa wuxuu soo dejiyey meesha la yidhaahdo yacni Makuu soo dejiyey. Maka markaasi waxa weye waa cidla, magaalo ma aha, wax deegaanoo deganna ma ay jirto. Geed weyn oo meesha hadda Kacbadu ku taallo agteeda ah, meesha hadda ceelka Zamzamka afkiisa uu ka qodan yahay, halkaa geed weyn oo ku yaallay buu marka iyadiiyo wiil yaroy wadatay Ismaaciil oo ay wadatay buu meeshaa dhigay. Ismaaciil oo dhalad ah. Waxa ay wadataa Haajara oo uu markaa uga tegey biyo yaroo sibraar ku jira iyo waxoogaa timiroo iyaguna jiraab ku jira, intaasuu uga tegey. Nabiyullaahi Ibraahim waa iska jeedsaday. Meeshaa markuu dhigay buu marka laabtay oo jidkii uu ku yimid buu dib ugu laabtay. Haajare ayaa ka daba tagtay markay aragtay inuu sii socdo. Markaasaa waxay ku tidhi yaad nooga tegi, xaggeed u socotaa? Maba la hadlinba, socodkiisiibuu iska watay, kuma soo jeesana xataa. Dhowr goor markii ay hadal ka daba tuurtay oo uu u soo jeesan waayey ayaa waxay tidhi marka ma Ilaahay baa sidan ku amray? Haa buu. Markaasaa waxay tidhi idan laa yudayicuna Allah, marba hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala ku amray rabbi nama dayici doono. Way iska soo laabatay. Geedkii iyo wiilkii yaraabay ku soo noqotay. Waxoogaagii timirta ahaa iyo biyihii sibraarka ku jiraysay u cabbaysay, ilmahana u nuujinaysay bay ka dhammaadeen. Ayadii ilmihii baa isku soo bannaanaaday. Way gaajootay iyadii way gaajootay. Ilmihiina mar hadday gaajo hooyadii qabatay naaskii waxbay wax ka heli maayo, waxay haysana ma hayso. Biyo iska dhaafay, macabaad iska dhaafay, xataa biyeyna u hayn. Wax deegaanoo dhulka macnaha deganna ma jirto, dhulku cidlow. Xaalku markuu sidaas yahay oo ilmihii yaraa uu gaajo la galgalanayo ayaa intay fiirsan kari weyday ayay iskaga dhaqaaqday. Bal meelaha inay macnaha wax fiirfiiriso ay bidhaamiso, inay wax macnaha waxa weeye biyo iyo baad iyo dad iyo wuxuun inay aragto ayay marka iska dhaqaaqday. Buurta Safa la yidhahdo markaa buur ahaan ugu dhoweyd ayay fuushay Haajara yaani radia allahu canha. Buurtaasay fuushay. Markay buurta fuushay wax bidhaamisay oy wax u muuqda weyday ayay yacni waxa weeye ka daadegtay. Way socotay, waadi yar ama tog yaroo meeshaa ku yaallay bay ka daadegtay. Weliba waadiga markay maraysay yacni ruclay ku martay, iyadoo ruclaynaysay marka way ka gudubtay. Buurta Safa la yidhahdo dhanka kale ka soo fiirinaysay bay iyadana fuushay. Waxbay fiirfiirisay, waxbay arki weyday, dib bay raadkeedii ugu soo noqotay. Haddana Safay dib usoo fuushay. 7 goor bay sidaas samaysay. Goor ay markii ugu dambaysay ay Safa dusheeda saaran tahay ayaa waxay maqashay sawd bay maqashay, yacni hadal bay maqashay.
Markaasaa waxay tidhi sahin, yani shib, ayadaa is aamusiinaysa, yani waa dhegaysato, waa u dheg raaricisay. Markay ogaatay wixii inuu wax jira yahay ayaa marka waxay tidhi yani laqad asmacta in kaana cindaka gawsun fa agis, waan ku maqalle, wax gargaara haddaad wado noo gargaar bay tidhi. Maara intaasay way soo laabatay. Wiilkii yaraa oo geedkii hoos joogay u timid. Markaasaa waxay u timid malag meeshii joogo oo macnaha ceel ka qodaya, garabkiisa mise lugtiisa ayuu ku faadhfaadhay, biyaaba ka soo boodaya, meeshii biyaha ka soo burqaday. Biyihii markay soo burqadeen, Ismaaciil hooyadii waxay marka bilowday inay biyihii sibraarkii iyo weelasha haysatay ku gurato, ku shubato, oo biyihii socday ay u samayso xawd, dar ay u samayso iyo celiso, si aysan macnaha waxa weye uga tegin biyuhu. Nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi yacni raxima allaahu umma Ismaaciila low tarakat zamzama lakaana caynan maciinan buu nabigu yihi salawatullahi wasalaamu caleyh. Yacni Ismaaciil hooyadii Allah u naxariistay, maalintaa haddayna biyaha celcelin lahayn oyna faraha ka qaadi lahayn, il burqanayso oo socoto ayay noqon lahayd buu nabigu yihi salawatullahi wasalaamu caleyh. Biyihii mar hadday celcelisayba ceel buu noqday meesha fadhiyo oo bad ah, yacni waxa weeyaan oon marna guraynin, laakiin socodkii bay joojiyeen. Saasuu nabigeenu salawatullahi wasalaamu caleyhi uu leeyay. Haajara markaa ilmihii yaraabay biyihii siisatay, iyaduna waa ka cabtay. Malaggiina macnaha wuxuu u sheegay, wuu kalsooni geliyey oo wuxuu ku yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala beytkiisa ayaa meesha laga dhisi doonaa, idinkuna ehelkii Ilaahay baa tihiin, Allana idinma dayici doona, sidaa ku talagala buuri uu ka tegey. Haajara gooray biyaheediiyo waxoogaageedu isugu aadan yihiin, ayagiiyo wiilkiina macnaha waxaba yaraatee murug iyo walbahaar ayna haynin, ayaa niman reer Jurhum la yidhaahdo oo eriyadaa ka dhowaa oo meesha deganaa oo socoto ah ayaa u yimid, meel agteeday soo degeen. Markaasaa waxay arkeen shimbirahan kadaata biyaha lagu yaqaano oo duulduulahaya ayay arkeen meesha. Laba ninoo sahanay soo direen, meeshii soo aadiyeen. Labadii nin baa meeshii yimid, waxay u yimaadeen islaantan ilmaha yar haysato oo biyaha dul fadhida. Biyahan kadaata meesha aan lagu ogeyn, horeyna aanay ugu aqoon jirin, dhulka waa la yaqaanaa, ayay u yimaadeen. Way laabteenoo waxay ku laabteen socotadoodii. Markaasay socotadii soo kaxeeyeen, meeshii bay ugu yimaadeen Haajara. Markaasaa waxay ku yidhaahdeen biyahan kadaata ma kula cabnaa? Waxay ku tidhi ma kula soo degnaa bay dheheen, meesha ma kula soo degnaa? Waxay ku tidhi soo dega, laakiin waxaad ku soo degaysaan shardi ah inaydaan biyaha waxba ku lahayn, shardigaan kusoo dega bay. Haajara markaa Ummu Ismaaciil isla markaa wehel waa u baahantay, wehel way u baahan tahay oo keligeed weeye, laakiin ibni aadamka Ilaahay subxaana wa tacaala iskaga abuuray biyaha waxba kuma lihidin bay sheegan maysaan hadda kadib, laakiin soo dega. Sidii bay meeshii ku soo degeen nimankii reer Jurhum ahaa. Ismaaciilna waa koray, qoyskii hooyadii iyo macnaha hooyadii iyo isagiina reer Jurhum ayay ku dhex koreen. Ismaaciil markuu weynaaday buu islaam guursaday reer Jurhum ah. Hooyadiina waa geeriyootay, Ibraahiimna weli ma soo noqonin, Nabiyullaahi Ibraahim ilaa muddadaa ma soo laabanin. Ismaaciil markuu guursaday oo uu guri yeeshay isagoo nin weyn ah ayaa Nabiyullaahi Ibraahim soo laabtay, uu soo noqday, meeshii buu yimid. Wuxuu yimid Ismaaciil oo guriga ka maqan buu u yimid islaantiisii. Markaasaa wuxuu ku yidhi Ismaaciil aawe? Waxay tidhi wuxuu noo doonay ugaadh iyo meelahaasi ku maqan yahayo ma joogo. Nabiyullaahi Ibraahim gabadhii buu warisay, wuxu uhi bal iska warrama, maxaa cunto idiin ah? Yacni waxa weye xaalkiina ka warrama. Waxay tidhi aad iyo aad buu xaalku nooga xuyey, way calaacashay, aad bay uga calaacashay. Wuxuu yidhi Nabiyullahi Ibraahim farriin buu uga tego, wuxuu yidhi Ismaaciil hadduu yimaado waxaad ku tidhaahdaa nin noocaas iyo noocaasa ii yimid, farriin buu kuu dhaafay oo wuxuu ku yidhi guriga albaabkiisa iska beddel. Intaasuu uga tegey. Nabiyullahi Ismaaciil waa soo noqday, gurigii buu yimid. Hadduu gurigii yimid waxbuu dareemay. Islaantiibuu weydiiye oo nama cid baa idiin timid buu ku yidhi, nin noocaas iyo noocaasaa noo yimidoo farriin buu kaaga tego, wuxuu ku yidhi guriga albaabkiisa iska beddel. Wuxuu yidhi aabbahay buu ahaa ninkaasi, guriga albaabkiisa la bedelayana waa adiga wey, yacni reerkiinnii aad buu ku yidhi, reerkiinnii aad. Sidii baa islaantii lagu furay. Nabiyullaahi Ismaaciil Ibraahim mar labaad buu soo laabtay. Ismaaciil islaan kaluu guursaday haddana.
Mar labaad buu nabiyullaahi Ibraahim soo laabtay, markaasuu gurigii uu ka maqan yahay Ismaaciil buu yimid. Gabadhii buu u yimid oo waraystay, bar iska warrama buui, aad baan u fiicannaa bay, wax naga maqani ma jiro, waa barwaaqaysanna. Maxaa cunto idin ah? Hilib baan cunnaa. Maxaad cabtaan? Biyaan cabnaa. Ilaahu labadooda u barakee buui. Sidaa daraaddeed buu nabigeenu salawatullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi, yacni waxa weeyaan hilibka iyo biyaha Maka meel aan ahayn haddii lagu cuno dadka isuma waafaqaan. Macnaha waxa weye waa isqabanayaan, cudur baa laga qaadiyo, waa macnaha waxa weye ruux inuu caloosha lagaga qabtaa laga yaaba. Laakiin Maka haddii lagu cuno waa isu ku waafaqayaan. Macnaha waxa weeyaan ducadii nabiyullahi Ibraahim darteed. Nabiyullahi Ibraahim markuu gurigii yimid oo gabadhii sidaa ay ku tiri ayuu ka laabtay oo wuxuu yidhi, Ismaaciil hadduu yimaado fariintaa gaadhsiiyo waxaad ku tidhaahdaa, yacni nin baa yimid oo ku yidhi guriga albaabkiisa sug, guriga albaabkiisa sug. Waa hadal sarbeeba wey, ma fahmayaan. Ismaaciil hadhow markuu yimid oo uu dareemay ayaa wuxuu yidhi, yaa idin yimid? Nin tilmaamaha le baa noo yimid, fariintaana waa kaaga tegey, aabbahay buu ahaa, guriga albaabkiisa la sugayaana adiga weeyaan buu ku yidhi. Tii labaadna halkaasi ku dhammaatay. Nabiyullaahi Ibraahim mar saddexaad buu soo laabtay. Markaasaa wuxuu yimid Ismaaciil, nabiyullaahi Ismaaciil oo geed hoostii fadhiya oo leeb baarimo u samaysanaya, leeb buu baarimo u samaynaya, geed hoostii buu fadhiya. Markuu arkay nabiyullaahi Ismaaciil ayuu booday oo aabbihii mucaanaqeeyey oo ku booday. Laba isdhashay oo muddo kala maqnaasi waxay isku sameeyaan bay isku sameeyeen. Markaa kadib buu nabiyullahi Ibraahim wuxuu ku yidhi, Ismaaciilow, amar Ilaahay baan wadaa, Rabbi wuxuu i amray subxaana wa tacaala, amar buu i amray. Ismaaciil wuxuu ku yidhi, amarka Ilaahay fuli, ma iigu kaalmaynaysaa? Haa, waa kuugu kaalmaynaya. Rabbi meeshan inaan beyt ka taaga ayuu i amray buu nabiyullahi Ismaaciil. Halkaasay marka bilaabeen inay beytkii marka dhisaan. Beytku wuxuu ahaa buu nabigu tilmaamaya salawatullahi wasalaamu caleyh marka meel taag ah oo dhulka ka yara sarraysa oo biyaha daadkaa midig iyo bidix ay ka kala maraan, meel noocaasay ahayd. Nabiyullahi Ibraahim markaasuu dhismihii bilaabay, Ismaaciilna dhagaxyaantuu soo qaadqaadaya, nabiyullaahi Ibraahimna wuxuu ahaa muhandiskii isa saarsaarahayay ee dhisaya ayuu ahaa. Sidaasuu nabiyullahi Ibraahim kacbada ku dhisay. Kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay quluubtii ibni aadamka oo dhan meelay u jihaysato ayuu Rabbi ka dhigay subxaanahu wa tacala. Sidaas weyaan macna dhismaha beytku marka sidaasuu ku dhismay. Waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyti, macnahaasaa laga wadaa macna. Kadib kacbada mar labaad waxaa dhistay nimankii la odhan jiray Quraysh. Quraysh baa dhisay, yacni way duntay, waxaa dhisay Quraysh baa dib u dhisay. Dhismaha hadda ay dhisan tahayna waa dhismihii Quraysheed wey. Cahdigii nabiga sal alla alay wasalam ka hor, wax yar ka hor ayay dhiseen. Waxay markay samaynayeen markay dhiseen, yacni waxay rumaysnaayeen xoolo xaaraama inaan kacbada lagu dhisin. Wax alla waxay xalaal hayeen oo dhan intay isku soo ururiyeen yaa waxay gaadhi weyday dhismihii nabiyullaahi Ibraahim kacbada uu dhisay ayay gaadhi weyday. Sidaa daraaddeed baa waxay dhiseen qayb ka mida unbay dhiseen, qayb dhanna way banneeyeen. Dhismahoodii weye midka hadda kacbadu ay ku taagantaho qayb dhan baa maqan. Sidaa daraaddeed buu nabigeenu salawatullahi wasalaamu caleyh wuxuu ku yidhi Caaisha, haddii tolka islaamnimada ay ku cusub yihiin ayna jiri lahayn oonan ka cabsanaynin inay kacaan, kacbada waan dumin lahaa, markaasaan aasaaskii nabiyullahi Ibraahim ku istaajin lahaa. Macnaha yacni meeshan hadda la yidhahda Xajaru Ismaaciil ee macnaha laabka ah, halkaasay kacbadu soo gaadhsiisanta. Qaab marka afargeesa u dhismi mayse, qaab macnaha waxa weeyaan waxay u dhismaysaa, yacni waxa weye ka gedisan bay marka u dhismaysa dhismaheeda asalkeed marka lagu celiyo. Kadib dhismihii Quraysheed waxaa uga dambeeyey Cabdullaahi ibnu Zubayr. Wakhtigii uu Maka isaguna uu qabsado khaliifka uu ka ahaa ayuu dumiyey. Markaasaa nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh dhismaha uu waagaa doonayey ayuu Cabdullahi ibnu Zubayr u dhisay. Cabdulmelik ninkii la odhan jiray Xajaaj iyo markay Cabdullahi ibnu Zubayr dileen ayay dumiyeen. Markaasaa waxay ku celiyeen dhismihii Quraysheed bay dib ugu celiyeen. Calashaani Cabdullahi ibnu Zubayr bay ka soo horjeedeen. Ninkii la odhan jiray Haaruun Rashiid, cahdigii Imaamu Maalik ayaa wuxuu yidhi, Imaamu Maaligow, yacni ma dumiyaa buuhi, mar saddexaad kacbada ma dumiyaa oo dhismihii nebigu uu rabay Cabdullaahi ibnu Zubayr uu u dhisay ma ku celiyaa buui? Maya buu ku yidhi Imaamu Maalik. Waxaan ka cabsanayaa buu yidhi, hadda haddaad adigu intaad dumiso sidaa u dhisto, kacbadu inay noqoto banooni ay boqorradu ku ciyaaraan oo kii yimaadaba intuu dumiyo uu dhiso, sidaasaan ka cabsanaya. Faraha ka qaadbil, sideeda u dah, sideedii bay u dhisan tahay. Waagaa sidii loo dhisay ayaa dhismeedu hadda ku jooga, wax kale dambe oo ka dambeeya oo dhisay ma jiraan. Sidaas weeyaan.
Hadda haddii marka dhismihii nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh uu sheegay dib loogu celiyo, dhismihii nabiyullahi Ibraahim dib loogu celiyo, waa aad bay macnaha waxa weye munaasib u tahay, waxaba yaraatay diidayana ma ay jirto macna. Wadkur xus id waqti yarfacu uu kor yeelayo Ibraahiimu, Ibraahim uu kor yeelayo alqawaacida, aasaasyada uu kor yeelayo, min albeyti guriga ka mid, wa Ismaaciilu, Ismaaciilna uu kor yeelayo, ayagoo weliba odhanaya: rabbanaa, rabbiganow, taqabal, aqbal, minaa xagga naga aqbal, innaka adigu anta adigu assamiicu midkii maqal badan baa tahay, alcaliimu og. Rabbanaa, rabbiganow, wajcalnaa naga yeel muslimayni. Rabbanaa taqabal minaa waxay kutusaysaa ayagoo camal wanaagsan oo camal la qabta kii ugu fiicnaa ah ayay haddana ilaahu naga aqbal leeyahay. Yani waxa weeyaan sida Ilahi subxana wa tacala fii suurati almu'miniin uu dadka mu'miniinta ku tilmaamay, yani waladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajila annahum ilayhi raajicuun. Macnaha waxa weeyaan waxay ka cabsanayaan marka ay camalka wanaagsan la imaanayaan ba cabsi quluubtooda waxaa ku jirta ama laydinka aqbali waaya. Taqabal mina, baryadaa Ilahi subxaana wa tacala marka in la baryo ayaa munaasib. Rabbanaa, rabbigana, wajacalnaa naga yeel muslimayni, laba hoggaansan, laka adiga kuu hoggaansan allow naga yeel. Wa min duriyatina, oo markii hore muslimiin maysan ahayn miya? Waa ahaayeen, ilaahu nagu sugay, ilaahu islaamnimada nagu sugay macnaha. Wa min duriyatina, carruurtannada xaggeedana, ummatan, ilaahu ummad ka yeel, muslimatan, ummaddaasoo hoggaansan, laka adiga kuu hoggaansan. Ummaddaasi waxaa la leeyahay waa ummadda Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh. Maxaa yeelay yacni labadooda Ibraahim iyo Ismaaciil ummad laga soo saaray labadoodaba oo nebi loo soo bixiyey ma ay jirto oo aan ahayn ummadda Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh. Maxaa yeelay yacni reer Banu Israa'iil waxay ka farcamayaan xagga Nabiyullaahi Isxaaq bay ka farcamayaan, laakiin wa min duriyatina marka Ismaaciil iyo Ibraahim la yidhaahdo ummadda Nebi Maxamed bay ku dhacaysa salawatullahi waslamu caleyh. Qaarna macno ka guda weyn bay sheegayan. Wa arinaa, ilaahowna tus oo na barna, manaasikana, cibaadaadka negii aanu kuu cibaadaysan lahayn oo kuugu dhowaan lahayn ilaahowna bar. Wa tub calaynaa, ilaahow naga towbad aqbal, innaka adigu anta adigu attawaabu midka towbad aqbalka badan baa tahay, alraxiimu oo naxariista badan. Rabbanaa, rabbigana, wabcad, ilaahow saar, fiihim dhexdooda soo saar, rasuulan, rasuul ilaahow dir oo soo saar, rasuulkaasoo minhum ayaga ka mid a, yacni ummaddaa dhexdeeda annaga naga farcantay naga dhalatay carruurtannada ah, ilaahow rasuulka soo saar, rasuulkaasoo yatlu akhriyaya calayhim dushooda aayaatika, aayaadkaaga ku akrinaya, wa yucallimuhum baraya, alkitaaba, kitaabka baraya, waa kitaabka Qur'aanka, waalxikmata, sunnada baraya iyo axaadiista nabiga sal alla alay waslam ama fahamka diintan, wa yuzakiihim tahiraya oo nadiifinaya oo shirkiga iyo macaasida iyo xumaantoo dhan ka nadiifinaya. Innaka adigu anta adigu alcasiizu allow midka haalibaa tahay, alxakiimu ee falsan, shay walba meeshii loogu talagalay dhigaa tahay. Macnaha waxa weeyaan nebiga isaga ee ducadii nabiyullaahi Ibraahim rabbi subxaana wa tacaala uu ku soo saaray waxa weeyaan iyo ummaddaasuba, ummadduna waa ummadda Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu calayh, rasuulkuna waa nabigeenna salawatullahi wasalaamu caleyh. Saa daraaddeed ba Alla subxaana wa tacala wuxuu leeyahay aayad kale, yani huwa aladii bacata fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma. Tilmaamaha cidda leh waa nabigeenna salawatullahi wasalaamu caleyh. Sidaas weeyaan. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala nebigaa ka soo dhex saar ayuu yidhi. Nebigaasi howlaha uu qabanayo waxa weeye aayaadka Ilahay buu akrinaya, yacni dadkiibuu barayaa, xifdisiinayaa, fahamsiinaya. Waxaa kaloo uu barayaa kitaabkiibuu barayaa, waa kitaabka Qur'aanka wey. Wuxuu barayaa xikmadda ayuu barayaa, sida loo badaya waa sunnada nebiga salawatullahi waslamu aleyh oo axaadiista macna, maxaa yeele waa waxyiga qaybtiisii labaad wey. Wuu dahirayaa. Taskiyada waxaa laga wadaa bimacnaa tathiir baa laga wadaa, shirkiga iyo xumaantoo dhan ayaa laga tahiraya macna, shirkiga iyo xumaantoo dhan ayaa laga tahiraya, wuu ka dahiraya macna. Waxaa kaleeto uu ku tarbiyeynaya oo uu ku laylayaa yacni takaaliifta sharciga ayuu ku laylaya, yacni taskiya bimacna tathiir waatarbiya ayadana waa ku timaadaa macna. Macnaha waxay noqonaysaa wixii uu barayey ayaa waxay u fulinayaan si camali ah, si camaliya oo tatbiiqiya bay u fulinayaano, asaguna wuu ku laylaya oo wuu ku tababarayaa nebigu salawatullahi wasalaamu calayh. Rabbanaa, rabbigeenna, wabcas elow saar oo soo bixi fiihim dhexdooda rasuulan, rasuul ilaahu dir, rasuulkaasoo minhum iyaga ka mid, rasuulkaasoo yatlu akhriyaya calayhim dushooda aayaatika, aayaadkaaga akhrinaya, wa yucallimuhum baraya alkitaaba, kitaabka baraya, waalxikmata, axaadiista baraya, wayuzakiihim tahiraya oo xumaanta ka dahiray. Innaka adigu anta adigu alcasiizu midka qaalibkaabaa tahay, alxakiimu ee falsan. Waman yargabu can millati Ibraahiima ila man safiha nafsah.
Nebigu salawatullahi wasalaamu caleyhi intaynaan kacbada iyo warkeeda ka bixin wuxuu sheegay aakhiru zamaanka in kacbada la dumin doono, aakhiru zamaanka inuu imaan doono yani nin la yidhahdo dusawiiqatayn, mid yani minja dhuudhuuban oo ardulxabasha ka yimid oo xabashi ah, yukharibu alkacbata dusawiiqatayni min alxabasha, waa xadiis nabi sal alla alay wasalam oo Bukhaariga ku yimid. Kacbada waxaa dumin doona, xadiid kalena wuxuu ahaa waxaad moodaa buuhi nebigu inaan fiirinayo asagoo dhagax dhagax u qaaday oo duminaya. Macnaha nin noocaasoo kale ah oo dadkan madmadow ah ayaa macnaha waxa weeye kacbada dumin doona oo qabsan doono, macnaha waxa weeyaan mar labaad dumin doona aakhiru zamaanka. Sidaasuu nabigeenu sheegay salawatullahi wasalaamu caleyh. Hariib ma aha hadda marka macnaha waxa weeyaan qaabka yacni barnaamijku u socdo iyo duulaanku qaabku u socdo markaad u fiirsato, hariib ma aha in macnaha waxa weeyaan kacbada inta la tago la dumiyo. Macnaha waxa weeyaan wax hariiba ma nabigeena salawatullahi wasalamu caleyh sidaa u tilmaamay, marka way dhici doontaa insha allahu tacala. Waman yargabu can millati Ibraahiima, waman yargabu yaa ka iilanaya, can millati Ibraahiima, Ibraahim diintiisa yaa ka iilanaya oo ka leexanaya, ilaa man safiha, cidda dulmiday mooyaane, nafsahu naftiisa, ama ka jaahil noqotay mooyaane, nafsahu naftiisa ka jaahil noqotay. Walaqad istafaynaahu, waanu doorannay Ibraahim, fi dunyaa, addunyada dhexdaan ku doorannay, wa inahu isaguna fi laakhirati, aakhara dhexeeda, la min alsaalixiina, kuwa wanaagsan buu ka mid yahay. Id waqti ayaan doorannay, qaala uu yidhi lahu isaga rabbuhu, rabbigii uu ku yidhi, aslim, hoggaansan Ibraahiimo oo isdhiib, rabbigaa isu dhiibo u hoggaansan. Qaala wuxu uhi nabiyullahi Ibraahim, aslamtu, waan hoggaansamay, lirabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigood baan u hoggaansamoon isu dhiibay. Markuu sidaas yidhi baanu doorannay buu rabbi leeyahay subxaana wa tacala. Macnaheedu waxa weeye diinta nabiyullaahi Ibraahim ee la soo sheegay tawxiidka ah, Ilaahi subxaana wa tacaala uu leeyahay qul inanii hadaanii rabbii ilaa siraatin mustaqiim diinan qiyaman millata Ibraahiima xaniifa wama kana min almushrikiin. Ma ujeeda sidaas wey, diinan qiyaman, diintaa toosan ee tawxiidku uu gundhiga iyo salka u yahay, diintii nabiyullahi Ibraahim. Diintaa cidda ka leexatahay waa cid uun macnaha waxa weeyaan naftiisa dulmiday wey, oo naftiisa halaagtay, oo naftiisa ka jaahil noqday, oo khasaare iyo guuldarro naftiisa usoo jiiday. Ninkaa unbaa diintii nabiyullaahi Ibraahim khilaafo oo garab mara, laakiin nin sacaade iyo liibaan adduunya mid aakhira loogu talagalay diintii nabiyullaahi Ibraahim iyo manhajkiisii ma garab mara. Macna waan doorannay buu rabbi leeyahay nabiyullaahi Ibraahim adduun iyo yani adduunka ayaan doorannay oo dadka aan xulannay ayuu ka mid yahay, aakharana kuwa saalixiintaa buu ka mid yahay buu rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Waxaan doorannay markii uu rabbi ku yidhi Ibraahiimow hoggaansan oo isu dhiibo rabbigaa addoon buuxa u noqo, ma ujeedaa, khaalis u noqo, cid kaleeto wadaaggeed oo dhan ku kufri, diid cid kaleeto oo rabbigaa kula wadaagta. Goortaa isaguna uu yidhi waxaan isu dhiiban u hoggaansaday caalamiinta rabbigood, inta makhluuq oo dhan iyo kaa'inaadka rabbigii abuurtay ee lahaa maamulkoodana lahaa, midkaasaan isu dhiiboon u hoggaansamay. Sidaa markuu yidhi baan u dooranay bu rabbi ilahi subxana wa tacala. Macnaha waxa weeyaan nabiyullaahi Ibraahim waxyaalaha Ilaahi subxaana wa tacaala uu ku doortay bay ka mid tahay takaaliiftii lasoo sheegay uu ka soo baxay, hoggaansankana ka mid a Ilaahi subxaana wa tacaala inuu u hoggaansamay, mukhlis khaalisa uu u noqday oo u badhax tiran rabbi subxaana wa tacaala, cid kalena ayna la wadaagin. Adduunye lama wadaagto, asnaam iyo dhagaxyaani lama wadaagto, shirkiyaad kale lama wadaagto, madax kale uu ka amar qaato la wadaagto ma jirto, manaahij kaleeto uu ka dambeeyo ma jirto. Waa muslim lilahi subxaana wa tacaala, waa hoggaansano rabbigii subxaana wa tacala isu dhiibay. Waxaa marka laga qaadanaya diintii nabiyullaahi Ibraahim waa diinta Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh. Ma ujeeda diinta Nebi Maxamed wey, yani rabbi subxaana wa tacaala Nebi Maxamedna wuxuu amray inuu ku daydo calayhi salaatu wasalaam, inuu nabiyullaahi Ibraahim ku daydo ayaa la amray macna. Waxaana inoo imaan doontaa nabiyullaahi Ibraahim dadka raacay ee sida dhabta u raacay waa Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh iyo dadka atbaacdiisa wey macna. Sidaas weeyaan. Marka tawxiidka waxa uun ka leexda dadkaa sufahada ah. Sufahada waxaa lagu wada waxa weeye diintii nabiyullaahi Ibraahim garab maray, haddana Ibraahim inay raacsan yihin sheeganay, waa yuhuud iyo nasaaro. Yuhuud iyo nasaaro wey sida inoo imaan doonto. Ayagaana lagu radinayaa yacni waxa weeyaan aayaadkan qaybo ka mid a. Maxaa yeelay kacbada nabiyullaahi Ibraahim baa dhisay, inay usoo xarmadaan oo yimaadaan bay ahaydoo way garab mareen diintii nabiyullahi Ibrahim bay ka mid tahay. Diintii nabiyullaahi Ibraahim tawxiid bay ahayd, Sufahay noqdeenoo wax magaradoo way garab mareen oo markaasay shirkiyaad la yimaadeen. Cusayr ibnullahi iyo Masiix ibnullahi bay ka bixilaayeen. Nabiyullaahi Ibraahimna diintiisu tawxiid bay ahayd. Marka Ibraahimkaad sheeganaysaan waxba kama jiree, sheegad baa tiin, macnaha waxa weye sidaasaa lagu wada. Waman yarqabu, yaa ka leexda oo ka iisha, can millati Ibraahiima, Ibraahim diintiisii yaa ka leexda, ilaa man safiha, cidda dulmiday mooyaane ama ka jaahil noqotay ama halaagtay nafsahu naftiisa halaag. Intaba waa lagu fasiri karaa, mufasiriintu waa ku fasireen. Jahila Zajaaj baa ku fasiraya, yacni waxa weye ahlaka nafsahuna Abu Cubayd baa ku fasiraya, dalama nafsahuna macnaha waxa weye Ibnu Katiir ayaa sheegay. Ila man safiha nafsahu walaqad istafaynaahu, waanu dooranay Ibraahim fi dunya, adduunyada dhexdeeda, wa inahu isagu fi laakhirati, aakhara dhexdeeda, la min asaalixiina, kuwan wanaagsan buu ka mid yahay. Id waqti ayaan dooranay qaala lahu rabbuhu, rabbigii uu ku yidhi aslim, hoggaansan Ibraahiimow. Qaala wuxu uhi nabiyullahi Ibraahim aslamtu, waan hoggaansamay, lirabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigood baan u hoggaansamay. Yacni makhluuqaadkiiyo kaa'inaadka kii tarbiyeeyey ee gacanta ku hayay maaligooda kaasaan u hoggaansamay. Wawasaa biha Ibraahiimu, wawasaa wuu dardaarmay, bihaa kelimadaa iyada ama milladaas diintaas, Ibraahiimu Ibraahim wuu dardaarmay, beniihi wiilashiisiibuu u dardaarmay, wa Yacquubu Yacquubna isaguna wuu dardaarmo, wiilashiisiibuu u dardaarmay, qaa'ilan xaal uu yidhi yaa bunaya yaa baniya, wiilashaydiiyow, ina Allaha alla istafaa wuu doortay, lakum idinka addiina, diintii islaamkuu idin doortay, taasuu idin xushay. Ee falaa tamuutunna, ha dhimanina, ilaa wa antum walxaal antum idinku muslimuuna, hoggaansanayaal aad tihiin mooyaane, ayagoo idinkoo hoggaansan oo rabbi mooye cid kale aan caabudaynin, sidaa mooyaane si kale ha ku dhimanina, sidaasuu ku yidhi. Am kuntum shuhadaa, haddaa iyagii loo soo jeedsaday. Dardaarankii nabiyullaahi Ibraahim iyo Yacquubba ka tageeni waxa uu ahaa oo wiilashooda ay u dardaarmeen war islaamnimada ku dheganaada oo laazima habeen iyo maalinba ku dheganaada ilaa aad ku geeriyootaan. Dardaarankii Ibraahim iyo Yacquubba saasay ahaayeen. Am kuntum mise idinkaa waxaad ahaydeen shuhadaa'a, goobjoogayaal miyaad ahaydeen, id waqti xadara uu ku soo xaadiray almowtu, geeridii ay ku soo xaadirtay, id waqti xadara ay soo xaadirtay Yacquuba Yacquub, nabiyullahi Yacquub ay ku soo xaadirtay almowtu, geeridii ay ku soo xaadirtay, ma idinkaa goobjoog ka ahaa? Id waqti miyaad goobjoog ka ahaydeen qaala uu yidhi nabiyullaahi Yacquub libaniihi, wiilashiisa uu ku yidhi maa tacbuduuna, maxaad caabudi doontaan, min bacdii, gadaashayda, haddii aan anigu geeriyoodo maxaad caabudi doontaan gadaashayda? Qaaluu waxay yidhahdeen nacbudu, waanu caabudi, ilaahaka, macbuudkaagaanu caabudi, kaad caabuddo, wa ilaaha aabaa'ika, aabbayaashaa kay caabudi jireen baanu caabudi, aabbayaash Ibraahiima ahaa wa Ismaaciile ahaa wa Isxaaqa ahaa. Aabbayaashaa lagu bayaaninaya, aabbayaashaa oo Ibraahiim iyo Ismaaciil iyo Isxaaq ahaa. Ilaahan, ilaah baanu caabudi, waaxidan oo keligii ah, hal macbuud baanu caabudi, wa naxnu anaguna lahu, allaha keligii ayaanu muslimuuna, hogaansanayaal u nahay. Saasuu rabbi lehy subxana wa tacala. Macnaa waxa weeye nabiyullaahi Ibraahim iyo Yacquub labadooduba markay geeriyoonayeen dardaaranka ay ka tageen waxa weeye waa millat alislaam, taasay dadka u dardaarmeen. War diinta islaamka ku dheganaada oo Ilaahay subxaana wa tacaala idinkoo cid kale wax la wadaajinaya ha geeriyoonina, idinkoo keligii ah, keligii u ah oo cid kale aan macnaha wax ugu daraynin, sidaa ku geeriyooda. Dardaaranka ka tagan waa kaas. Waa idinka mar kale maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan, waa idinka ku hayee, ma idinkaa goobjoog ahaa markuu Ibraahim Yacquub uu dardaarmayey oo wiilashiisa uu ku lahaa haddaan idinka geeriyoodo maxaad caabudi doontaan? Ayaguna ay ku jawaabeen waxaanu caabudi doonaa allaha aad adigu caabuddo, aabbayaashaadii iyo awiyadii kaa horreeyey Ibraahim iyo Ismaaciil iyo Isxaaq lahaana ay caabudi jireen, kaasaanu caabudi doonaa. Hal mid keliyataanu caabudi doonaa oon mid labaad jirin, wax weheliya uusan jirin, isaga ayaanan u hoggaansami doonaa. Markay sidaa lahaayeen ma idinkaa goobjoog ka ahaa? Waa idinka ku haya. Yacni Yacquub waxa idinku haya Ibraahim wuxuu ahaa yahuudi buu ahaa iyo nasraani ba waa idinka ku haye. Yahuudi ma wuxuu yani waxaan u jeedaa Ibraahim ma wuxuu aaminsanaa Cusayr inuu wiilkii Ilaahay ah? Yacni ma wuxuu rumaysnaa inuu macnaha Masiix wiilkii Ilaahay ah miyuu rumaysnaa? Ilaahay subxaana wa tacaala in addoommadiisa la garab dhigo miyuu rumaysnaa? Mise diintuu nabiyullahi Ibraahim ka tegey tan middan taata weeyaane waxba meesha kuma haysaan. Goobjoogna maydaan ahayne, Ilaahay baa subxaana wa tacaala nebigiisa u soo tabiyey. Midda jirtana waa middan, waxaad sheegaysana waxba kama jiran macnaha. Wawasaa wuu dardaarmay Oo wuu amray bihaa, bihaada waxaa loo celinayaa kelimadii aslamtu ahayd ama bihaa milladii diintii iyada ahayd ee islaamnimada ahayd ayuu dardaarmay Ibraahiimu Ibraahim benihi wiilashiisa u dardaarmay, wa Yacquubu Yacquubna wuu dardaarmay, qaa'ilan xaal uu leeyahay yaa baniya wiilashaydiiyow ina Allaha istafaa wuu doortay lakum idinka addiina diinkii buu idin doortay, macnaha guri nubuwo ayuu idinka dhigay, guri nebinimo ayuu Ilaahay subxaana wa tacala idinka dhigay. Awowyadiin iyo aabbihiin iyo mar hadday ambiye yihiin guri nebinimaad ka dhalateen, qoyskaasaa Ilahay idinka dhaliyo diintuu Rabbi idiin doortay, nebiyaduna inay markaa kadib idinka xaggiina ka yimaadaan.
Oo maadaa isu haya, maadaa isu haya marka lagu leeyahay adoo muslima mooyaane ha geeriyoonin, maadaa isu haya isuma haya. Macnaheeda waxaa laga wada lagama wado, waxaa laga wadaa daahirka sidaas lagama wada, waxaa laga wadaa macnaha laazima islaamnimada oo ku dheganaada ruuxu wixii uu u bato uu ku dheganaadaa buu haaliban ku geeriyoodaaye, saasaa macnaha laga wadaa. Haalibka ruuxu wuxuu u bato ayuu ku geeriyoodaa oo aakhirkiisa macnaha waxa weye noloshiisa lagu khatimaa macnaha, sidaasaa laga wadaa. Am kuntum mise waxaad ahaydeen shuhadaa'a reer bani Israa'iil oo ma goobjoog baad ahaydeen id waqti xadara uu soo xaadiray Yacquuba almowtu geerida ay kusoo xaadirtay. Markuu geeriyooday lagama wadee muqadimaatu lmowt wey, yacni hordhicii geeridu markay ku timid baa macnaha laga wadaa. Id waqti miyaad goobjoog ahaydeen qaala uu yidhi libaniihi wiilashiisa uu ku yidhi maa tacbuduuna maxaad caabudi doontaan min bacdii gadaasheeda? Qaaluu waxay dhaheen nacbudu waanu caabudi ilaahaka ka keli ka aad caabudaadnu caabudi doonaa, wa ilaaha aabaa'ika aabbayaasha midkay caabudaan baanu caabudi, Ibraahiima ahaa aabbayaashu wa Ismaaciila wa Isxaaqa ahaa, ilaahan macbuud baanu caabudi waaxidin oo waaxidan oo keligii ah, walxaal baanu caabudi naxnu annagu lahu isaga muslimuuna hogaansanayaal aanu nahay, annagoo u hoggaansan baanu caabudaynaa, cid kaleetana aanan ogolayn in macnaha waxa weeyaan ay nala wadaago, macnaha wadaag kaleeta aan ogolayn. Marka waxaa aayadda loo deliishadaa awowga iyo adeerka labadaba in aabba la dhihi karo, maxaa yeelay Yacquub carruurtiisa odhanaya aabbayaasha nabiyullaahi Yacquub, Ismaaciilna adeer buu u yahay, nabiyullaahi Ibraahiimna awow buu u yahay, kullina wuxuu ku wada magacaabay aabbayaal buu ka dhigay. Adeerka waxaa aabbaa la yidhaahdaayo min baabi takliib baa la yidhahdaa, min baabi takliib buu aabbo uga dhigay adeerka, oo Ismaaciil oo adeerkii ah ayay aabbo uga dhigay. Amaa awowga aabbo isaga waa la yidhaahdaa. Sidaa daraaddeed waa ra'yiga waxaa deliishanaya culimmada qaybta qabta markii dhaxalka la joogo awowga iyo wiilashu iyo awowga iyo meydka walaalihii hadday isqabtaan, awowgu inuu yacni waxa weeyaan uu xijaabayo walaalaha inuu xijaabayo oysan waxba dhaxlayn. Maxaa yeelay aabbaha booskiisii buu Allah subxaana wa tacaala magaciisoo kale uu siiyey, booskiisoo kale uu imaanayaayo awow hadduu meesha joogo walaalo wax ma dhaxlayaan. Madhabkaasi waa madhab macnaha waxa weye saxaabada qayb ka mid ah ay qabaan, aadna macnaha waxa weye u xoog badan wey, madhab kalena waa jira. Marka meesha loo laga daliishanaya waxa weeye awowgii oo aabba laga dhigay wey macnaheedu. Tilka ummatun qad khalat laha maa kasabat walakum maa kasabtum walaa tus'aluuna cama kaanuu yacmaluun. Tilka midaas ummatun ummad weye, tilmaantu waxay ku dhacaysaa nabiyullaahi Ibraahim iyo intii ka dambaysay ee ay sheeganayeen. Tilka midaasi ummatun ummad weye qad khalat oo tagtay, lahaa waxaa u sugnaaday maa kasabat waxay shaqaysatay, walakum idinkana waxaa idin sugnaaday maa kasabtum waxaad shaqaysataan, walaa tus'aluuna laydin weydiin maayo camaa kaanuu waxay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameey. Waa idinka ku haya Ibraahim iyo waxaanu ka soo jeednaa Ismaaciil iyo Yacquub iyo Isxaaq iyo halkaasaanu ka soo jeednaa, Ibraahimna anagu naga tirsanaa, waa idinka ku haye uma tagtay wey taas. Camalkeediina way la tagtay, camalkeedii iyo waxay la timidna idinka waxba laydinka warsan maayo oo laydinma hayso. Sida idinkuba waxaad la timaadeen ayaga aan loo weydiinaynin, ku ay la yimaadeenna idin anfici maayo, kaad la timaadeen idinkuna anfici maayo. Sidaas wey macna. Marka maxaad awowyadanadaa sidaa ahaa oo fiicnaa Ibraahim baanu ku abtirsanaynaa, abtirsigaad ku abtirsanaysaan iyo sheegadkiin waxba idin tari maaye, idinku la yimaada wax Ilaahi subxaana wa tacala cadaabkiisa aad kaga badbaadaan. Sidaasaa lagu leeyay. Tilka ummatun, taasi waa ummad khalad oo tagtay, lahaa maa kasabat waxay shaqaysatay bay leedahay, walakum idinkuna waxaad leediin maa kasabtum waxaad shaqaysateen, walaa tus'aluuna laydin weydiin maayo camaa kaanuu waxayan yacmaluuna kuwa sameeya. Macnaha laa taziru waasiratun wisra ukhra wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca, aayaadkaasoo kale la mid tahay macna, waxba ha sheeganina, sidaasoo kale macna.
Wa qaaluu waxay yidhahdeen kunuu ahaada huudan aw nasaara. Kunuu waxaad ahaataan, qaaluu waxay yidhaahdeen nasaaradii yahuuddii, kunuu ahaada yahuudan yahuud ahaada oo noqda, aw amase nasaara nasaara noqda, tahtaduu waad hanuunaysaan. Hanuunku wuxuu ku jiraa ama nasaaro inaad qabsataan ama yahuud qabsataan. Qul waxaad tidhaahdaa nebi Maxamedow, bal millata Ibraahiima, bal nattabicu waanu raacaynaa millata Ibraahiima, Ibraahim diintiisii baanu raacaynaa, xaniifan xaal uu yahay Ibraahim mid toosan oo aan qalqalloocnayn. Wamaa kaana mana ahayn min almushrikiina, kuwa Ilaahay wax la wadaajiyana ma uusan maalin noqonin. Maalin maalmaha ka mid a mushrik nabiyullahi Ibraahim muusan noqonin. Yahuud noqda ama nasaaro noqda markaasaad hanuunaysaane ayay odhanayaan yahuud iyo nasaaradii. Waxaad ku tidhaahdaa hanuunku gacantiina kuma jiro, idinku waxaad haysateene iyo hawadiinnana hanuun meehe, waxaanu raacaynaa diintii nabiyullahi Ibraahim, nabiyullaahi Ibraahim oo toosnaa. Macnaa xaniifka waxaa la yidhahdaa iyo asalkiisa toosnidaa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo carabtu ay ku magacaabaan ruuxa macnaha lugaha godgodan, isagana waxa weye xaniif way dhahaan. Waxay u yidhaahdaan yacni min baabi tafaa'ul, saadaal fiican, magac fiican bay u bixinayaan inay luguhu u toosaan bay marka u saadaalinayaan. Si macnaha waxa weeye ladiiqba ay u dhahaan, waxaan u jeedaa saliim ay u dhahaan ruuxa la qaniinay, ruuxa la qaniinayna saliim bay dhahaan. Yacni saadaal weeyaano inuu qaniyada ka bogsoodo ayay u saadaalinayaan macnaha. Sidaa daraaddeed xaniifka meesha waxaa laga wadaa bimacnaa mustaqiiman aw maa'ilan can ilmilali albaatila ilaa diini alxaq, macnaha diimaha baatilkao dhan buu ka leexanaya, diinta xaqaa buu u leexanaya macnaha. Maalin maalmaha ka mida nabiyullahi Ibraahim mushrik ma noqonin. Yacni yuhuudda diinta yuhuuddu haysato waa diin shirki ku salaysan, diinta nasaaradu haysatana waa diin shirki ku salaysan. Nabiyullaahi Ibraahimna maalin maalmaha ka mida mushrik ma noqonin, diintiisu tawxiid bay ahayd. Sidaa daraaddeed waxba kuma wax alla waxaad ka raacsantihiin diinta nabiyullahi Ibraahim ma jirto macna. Wa qaaluu waxay dhahdeen kunuu waxaad ahaataan huudan yahuud ahaada oo noqda, aw nasaara ama nasaaro noqda, tahtaduu waad hanuunaysaan. Qul waxaad tidhaahdaa bal millata Ibraahiima, bal natabicu waanu raaci millata Ibraahiima, Ibraahim diintiisaanu raaci, xaniifan xaal uu yahay Ibraahim mid toosan, wamaa kaana mana ahayn min almushrikiina, gaalada ka mid maahay. Quuluu waxaad tidhahdaan aamanaa waan rumaynay, billaahi ilaahay baan rumaynay, wamaa shaygii baan rumaynay unzila la soo dejiyey ilaynaa annagana lagu soo dejiyey, wamaa kii baan rumaynay unzila la soo dejiyey ilaa Ibraahiima, Ibraahim lagu soo dejiyey, wa Ismaaciila Ismaaciil lagu soo dejiyey, wa Isxaaqa wa Yacquuba waalasbaati carruurtii Yacquub lagu soo dejiyey, wamaa kii baanu raacaynaa wamaa kii baan rumaynay uutiya la siiyey Muusa nabiyullaahi Muusa, wa Ciisa Ciise la siiyey, wamaa kii baan rumaynay uutiya la siiyey annabiyuuna nebiyadii kale min rabbihim xagga rabbigood laga siiyey. Laa nufariqu ma kala qaadayno, ma kala geynayno, bayna axadin ay bayna jamaacatin koox dhexdeed ma kala qaadayno oo minhum rusushaa ka mid, wa naxnu annaguna lahu iyo alle ayaan muslimuuna hoggaansanayaal unahay. Sidaa dhaha bu rabbi ilahi subxana wa tacala. Hadday idin yidhaahdaan yuhuud noqda ama nasaaro noqda, war duuduuban siiyo oo annagu ilaahayna waa rumaynay, wuxuu soo dejiyey iyo rusushiiniisiina kulli waa rumaynay, kutubtuu keenayna waa wada rumaynay, waxaan intaa ahayna ma rumaysnin, intaa ugu gaabiye. Maxaa yeele haddaad waxa ay soo gala idin dheheen aad diidaan ood been weeye tidhaahdaan, waxaa laga yaabaa in wixii ilaahay soo dejiyey qayb ka mida aad ku kufridaan. Sidaa daraaddeed warka u duuduuba xadiidka nebigu sal alla alay waslam siduu ku asaxay, laa tusadiquu ahla alkitaabi walaa tukadibuuhum waquluu aamanna billahi wamaa anzala allah. Sidaas macnaha waxa wey xadiidku, yacni waxaad tidhaahdaan ahlulkitaabka waxay idiin sheegayaan hana ka rumaysanina hana ka beenina, ee jawaabtiinu ha noqoto waxaanu rumaynay wixii ilaahay uu soo dejiyey, ilaahayna waa rumaynay, wuxuu soo dejiyeyna waa rumaynay. Soo war duduuban maa, kulli wax alla wixii o dhan marka waa soo gelayaan macna sidaas weeyaan. Quuluu waxaad tidhahdaan aamanaa waan rumaynay, billaahi ilaahay baan rumaynay, wamaa shay baan rumaynay unzila la soo dejiyey ilaynaa annaga xagganaga loo soo dejiyey, waa kitaabka qur-aanka wey iyo sunnada nebiga sal alla alay wasalam. Wamaa kiina waan rumaynay unzila la soo dejiyey ilaa Ibraahiima, Ibraahim intii kaa loo soo dejiyey, isaguna waa suxufu Ibraahim, suxufu Ibraahimtii suurat yani waxa weya lagu sheegay suurat laclaa lagu sheegay wey macna. Wa Ismaaciila Ismaaciil wixii lagu soo dejiyey, wa Isxaaqa iyo wa Yacquuba waalasbaati, asbaabtu waa kuwaan soo marnay, waa carruurtii ka farcantay nabiyullahi Yacquub wey. Wamaa kii baan yani iyadana rumaynay uutiya la siiyey Muusa la siiyey wa Ciisa, Muusa waxaa la siiyey waa kitaabkii Tawreed ahaa, Ciisena waa kitaabkii Injiil ahaa wey. Wamaa kii baan rumaynay uutiya la siiyey annabiyuuna nebiyadii la siiyey min rabbihim xagga rabbigood laga siiyey, laa nufariqu ma kala geynayno Oo rumaynta kuma kala geynayno bayna axadin bayna jamaacatin koox dhexdeed oo minhum rususha ka mid a. Yacni qaarna beenin mayno, qaarna rumayn mayne, kulli waan wada rumaynay macnaha. Axadintaasi bimacnaa jamaaca laga fasirayaayo, baynadu sideedaba mufrad aan yacni waxa weeye tajazu aqbali karin, mufrad aan kala googo'i karaynin baynadu ma gasho. Sidaa daraaddeed jamaaca in lagu ta'wiiliya ayaa fiican, saasay mufasiriintu leeyihin. Wa naxnu anagu lahu ilaahay baan muslimuuna kuwa u hoggaansannahay. Sidaas taabuu rabbi leeyahay subxaana wa tacala. Fa in aamanuu, haddii ay rumeeyaan, bimithli maa aamantum, kaad rumayseen oo kale hadday rumeeyaan, iimaankiinoo kale hadday la yimaadaan, faqad ihtadow, way hanuuneen. Iimaankaas kutubtii ilaahay iyo rusushiisii la wada rumaynayo kaasoo kale hadday la yimaadaan hanuune. Wa in tawallow, hadday jeedsadaanna, fa innamaa hum iyagu fii shiqaaqin, dhinac socod unbay ku jiraan, gaar socod bay ku jiraan. Fii shiqaaqin, gaar socod dhexdii bay ahaadeen macnaha. Yacni waxa weeye min shiqi baa laga keenayo, yacni jaanib baa laga wadaa. Ruuxu markuu ku khilaafo oo arrinkaaga uu garab maro ayaa shiqaaqa la yidhahdaayo, bimacna alkhilaaf baa laga wadaa. Yacni waxa weeye dhinac mar ay nebiga iyo manhajkii saxda ah dhinac mareen ayay ku sugan yihiin. Fasayakfiikahum, alla ayaa fasayakfiikahum waxaa kaa kaafinaya allahu, ilaahay baa kaa kaafinaya. Fasayakfiika, ilaahay baa ku kaafinaya, hum iyagu kaa kaafinaya, allahu allah kaa kaafinaya. Wa huwa alle assamiicu, midka maqlo weye, alcaliimu, aqwaasha addoommadiisa waa midka maqlo, waxba ayna ka qarsoomin, alcaliimu oo ogsoon weye rabbi subxaana wa tacala. Macnaheedu waxa weeye qolyahan iimaanka sheeganaya ee odhanaya kunuu huudan aw nasaara tahtaduu, jawaabteedu waxa weeye hadday iimaanka aada la timaadeen ee wax alla wixii rumayntiisa loo baahnaa oo dhan ay wada rumeeyaanna waa iimaan sax oo way hanuuneen. Hadday ka jeedsadaanna manhajkii ambiyada ee nabiyullaahi Ibraahim hormuudka uu yahay way dhinac mareenoo gaar bay ka mareen macnaha, dhinac bay ka jeexeen macnaha, sidaas macnaha, sidaasaa la leeyahy. Ilaahay baase kaaga filan oo wax dhiba kaa soo gaari maayo. Allana subxaana wa tacaala samiic calimow. Fa in aamanuu, hadday rumeeyaan, bimithli maa aamantum, misladaasi macnaha in zaa'ida laga dhigo waa bannaanta oo la yidhaahdo fa in aamanuu bimaa aamantum bihi, kii aada rumayseen haddii ay rumeeyaan waa suurtagal. Oo markaa waxay noqonaysaa kuwii hadda la soo sheegahayay hadday rumeeyaan oo ayna kala qaadqaadin. Mislida in sideeda lagu wadana waxay noqon kartaa in la yidhaahdo hadday rumeeyaan iimaankiinoo kale ah. Fa in aamanuu, hadday rumeeyaan, bimithli maa aamantum, biiimaanin mithla iimaanikum, hadday iimaan noocaas oo kale la yimaadaan, faqad ihtadow, way hanuuneen. Wain tawallow, hadday jeedsadaanna, fa innamaa hum iyagu fii shiqaaqin, dhinac socod bay ku sugan yihiin. Macnaha waxa weye jaanib iyo dhan bay mareen. Fasayakfiika, oo xaqii iyo sawaabkii ka mareen. Fasayakfiikahum allahu, ilaahay baa kaa kaafinaya. Wa huwa alle assamiicu weye alcaliimu, oo midka wax maqlo weye, maqalkiisuna wax ka qarsoomaya aysan jirin oo macnaha ka daahan, alcaliimu og wey. Sibgat allah, waman axsanu min allahi sibgatan wanaxnu lahu caabiduun. Sibgat allah, ilaahay diintiisa ilzimuu, ilzamuu, waxaad laasimtaan sibgat allahi, ilaahay diintiisa laazima. Waman axsanu, yaa ka wanaagsan, min allahi, xagga ilaahay, sibgatan, diin ahaan yaa diinta ilaahay ka wanaagsan. Wa naxnu anaguna lahu ilaahay baan caabudiina caabudaynaa, saa dhaabu rabbi subxana wa tacala. Yacni diinta ilahay laazima. Sibqada asalkeeda waxaa la yidhahdaa rinjiinta, rinjiyeynta la yidhahda. Yacni iimaankii qalbiga sida uu u galay ayaa waxaa laga qaaday iyo diintii siday u gashay ayaa waxaa lagu miisaalayaa sidii isagoo qalbiga lagu rinjiyeeyey oo kaleeto. Marka diinta ilaahay, millada ilaahay iyo diintiisa laazima. Cid ilaahay diintiisa ka diin fiicanna ma ay jirto. Yahuud diinteeduna diin ilaahay ma aha, nasaaro diinteedna diin ilaahay ma aha. Ta ilaahay waa midda macnaha waxa weye quluubtiina uu ku rinjeeyey oo u geliyey, middaa iyada allaazima, taasaa macnaha diin ugu fiicane. Ilaahayna subxaana wa tacaala keligii caabuda. Sibgat allah, ilzimuu laazima sibgat allahi, ilaahay sibqadiisa laazima, diintiisa laazima. Sidaa Ibnu Cabaas iyo jumhuur mufasiriin baa ku fasiray. Waman axsanu, yaa wanaagsan, min allahi, xagga ilaahay yaa ka wanaagsan, sibqatan, diin ahaan ilaahay subxaana wa tacaala yaa ka diin fiican ma jiro wey. Wa naxnu anagu lahu ilaahay baanu caabiduuna kuwa caabudaynahay. Waa hadalkii mu'miniinta weli socda maarka. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, atuxaajuunana, war miyaad nala doodaysaan, fillaah, ilaahay diintiisa miyaad nagula doodaysaan, Diinta Ilaahay iyo Ilaahay oo ikhlaas loo sameeyo iyo keligii oo la caabudo iyo shirkigoo laga tago, ma taasaad dood ka oogeysaan? Walxaal huwa isagu rabbunaa, kan rabbigana uu yahay, wa rabbukum rabbigiin uu yahay, ka idin barbaariyey annagana na barbaariyey isagoo ah, miyaad Ilaahay nagala doodaysaan? Walanaa waxaa noo sugnaaday, walxaal lanaa uu noo sugnaaday acmaalunaa, waxaanu la nimaadno annagaa iskale iyo camalkanaga. Walakum idinkana waxaa idin sugnaaday acmaalukum, camalyaalkiina idin sugnaaday. Wa naxnu anagu lahu Ilaahay baanu mukhlisuuna, kuwa cibaadada u gooni yeelayanahay. Sidaa ku dhibaalaley. Macnaheedu waxa weeye, doodan ay Ilaahay ka doodayaan, doodoodu dhowr dhinac ba udhaxaysa. Diintii Ilaahay subxaana wa tacaala diinaan ahayn bay ku doodayaan oo shirki bay diinta Ilahay ka dhigayaan, diin shirki ku salaysan iyay diinta Ilahay ka dhigayaan. Taasi waa mid. Ta labaad waxaa la dhihi karaa, yacni waxa weeyaan doodda waxay leeyihiin ayagoo sidaa u khaldan ayay haddana waxay ka doodayaan Ilaahay annagaa idinka dhow oo annagaa Ilaahay naga kiin jecel yahay, doodaasay kicinayaan. Waxaad ku tidhahdaan marka, ma Ilaahay baad nagula doodaysaan? Diinta Ilahay miyaad nagala doodaysaan ayadoo idinkiiyo annagaba rabbi uu noo yahay naydaan nooga dhoweyn, labadeennaba uu na wada abuuray, addoomma aan u wada nahay, boqor uu noo wadaya. Sida ay tahay annagu acmaashanadii waxaan la nimaadno annagaa iskale, waxaad la timaadaanna idinkaa iskale, idinla wadaagi mayno. Annaguna Ilaahay baanu ikhlaas u samaynaan, cibaadada macnaha waxa way cidna la wadaajin mayno. Idinka laakiin diintiinu waa diin shirki ku salaysan oon ikhlaas ku salaysnayn way macna. Annagoo sidaa idinka dhow oo micyaarka Ilaahay loogu dhowaaday Alla addoommada ku jeclaado ikhlaas ah annagu aanu hayno, idinkuna shirki aad ku sugan tihiin, miyaad Ilaahay nagala doodaysaan subxaana wa tacala? Qul waxaad tidhahdaa, atuxaajuunana, ma nala doodaysaan fillaah, Ilaahay diintiisa miyaad nagala doodaysaan? Walxaal huwa alle rabbunaa rabbigana uu yahay, wa rabbukum rabbigiin uu yahay. Walanaa waxaa noo sugnaaday acmaalunaa, camalyaalkanagu ay noo sugnaadeen, walakum idinkana idiin sugnaadeen acmaalukum camalyaalkiina. Wa naxnu anagu lahu alle ayaanu mukhlisuuna kuwa u gooni yeelaya cibaadadana. Am taquuluuna, bal taquuluuna waxaad leedihiin, ina Ibraahiima Ibraahim iyo wa Ismaaciila iyo wa Isxaaqa iyo wa Yacquuba iyo walasbaata kaanuu waxay ahaayeen huudan bay ahaayeen aw nasaara, nasaaray ahaayeen, sidaasaad leedihiin. Qul waxaad tidhaahdaa, a antum idinka miyaa aclamu aqoon badan oo dadkaas aad sheegaysaan iyo diintoodii u aqoon badan, am mise Allahu Allah u aqoon badan? Idinkiiyo alla kiinee yaqaan. Allah wuxuu noo sheegay diintoodu inay tawxiid ahayd, idinkuna waxaad sheegaysaan diintoodu inay shirki ahayd. Alla iyo idinka kiinebaa u aqoon badan dadka Ibraahim iyo dadkaa ka dambeeyey ambiyada? Waman adlamu yaa ka gardarro badan minman cid katama qariyey shahaadatan markhaati kac iyo marag cindahu agtiisa ahaaday min Allah xagga ilahayna ka yimi. Maragga aada haysaan oo in diinta Nabiyullaahi Ibraahim ay tawxiid ahayd ah, maraggaa aad qarinaysaan cidda qarisay yaa ka dulmi badan oo ka gardarro badan? Ama ciddii mu'miniintaba dhaho, mu'miniintu hadday qariyaan waxa ay og yihiin yaa ka gardarro badan? Macnaheedu sidaas wey. Wama Allahu alla ma ahaanin bigaafilin mid halmaansan camaa tacmaluun waxaad samaynaysaa. Waa laydinka abaalmarin doonaa. Macnaha waxa weeye Ilaahay baa idinka yaqaana, allihii idinka yaqaanayna wuxuu sheegay in macnaha waxa weeyaan dadkaasi diintoodu tawxiid ahayd, idinkuna shirki aad ku sugantihiin. Am taquuluuna, ma waxaad leedihiin ina Ibraahiima Ibraahim iyo wa Ismaaciila, haddii macnaha istifhaamta sideeda lagu wado, amta istifhaamta caadiga lagu wadana waxay noqonaysaa istifhaam inkaari ah, haddii idraabiye laga dhigana waa suurtagal bal la yidhahdo macnaha. Taquuluuna waxaad leedihiin ina Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa wa Yacquuba waalasbaata kaanuu waxay ahaayeen huudan bay ahaayeen aw nasaara. Qul waxaad tidhahdaa, a antum idinka miya aclamu aqoon badan, am mise Allahu Ilaahay baa u aqoon badan oo yaqaana? Yani jawaabtu waxa weye Ilaahay baa naga aqoon badan. Ilaahay hadduu idinka aqoon badan yahay, sidaad ku sheegaysaan si ahayn buu ku sheegay wey macna. Waman adlamu yaa ka gardarro badan minman cidda katama qariyey shahaadatan marag fur oo cindahu agtiisa ahaaday min Allah xagga ilaahayna ka yimid, oo marag furaya diintii nabiyullahi Ibrahim inay tawxiid ahay. Wama Allahu alla ma ahanin bigaafilin mid halmaansan camaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan. Tilka midaas ummatun ummad weye, ummadaasoo qad khalad tagtay, lahaa waxaa u sugnaaday maa kasabad waxay shaqaysatay, walakum idinkana waxaa idin sugnaaday maa kasabtum waxaad shaqaysataan, walaa tus'aluuna laydin weydiin maayo camaa kaanuu yacmaluuna waxay samaynayeen. Yacni waxa weeyaan haddii xataa aad sheegataan, sheegad waxba idiin anfici maayo. Yacni waxa weye aabbahay baa geel lahaa, anaa dameerale baa dhaantay Soomaalidu tidhaahdaa, waxaaga unbaa ku anfici mooyaane, laakiin tol fiican iyo awowye fiican iyo yacni culimaan ku abtirsadaa iyo halkaasaan sal ku leh waxay ku taraysa ma ay jirto. Marka waxa weeye man bata'a bihi camaluhu Lam yusric bihi nasabuhu, rasuulku yihi salawatullahi waslamu caleyh. Ninkii nasabkiisu meel xun geeyo, yacni camalkiisu ninkuu meel xun geeyo ou naar geliyo, nasabkiisii iyo mansiladiisii wanaagsan intay ka soo saarto meel fiican geyn mayso. Wallahu aclam, wsala.